Way ka baqayaan. Warna duubaan ku idhi, wallahi aad baa lanoo duubaan. Waxaan isleeyahay madaxtooyada lanagu dhegeystaa habeen walba oo dee raggan duubaya waa rag professional ah.
Oo madaxtooyada sawtii laydii sheegay, sawkii Dhabli baa xidi ku yidhi toos baan idiin daawanaa, maad dhegeysa, maad maqlin?
Ah, ma waan ogay, way dhegeystaan wararka, way ka baqaan ba, TikTok ay ka baqaan ba.
Gartay. Aad bay u dhegeystaan.
Wallaahi bilaahi qolka maasha Allah cid ka maqani ma jirto, waa lagu wada xidhan yahay.
Dee berigii horena aada ugu kululaynay, waa tan imika ka qaboojay sidhi dalka u yartude. Berigii hore xoogaa watan ku yar kululaynay moogta, imika wallahi ogaan baan uga qabooja, waxaan sidhi walaa wadanku caadi badan.
Laakiin laakiin maasha Allah, ma ogtahay fargoonsi idaacada inaan soo wadno, hadduu dee xisbigu inoo ogolaado, hadduu eebba idmo, xagga sare ay ku xidhan tahay hawshaasi, ay diyaar tahay, la doonayo maqribka horta casirka marka laga soo baxo inaynu ku jirno hawada, hadduu eebba idmo, ilaa nus saacoo kale. Fiidkana toos, maxaan ku dhahday, ii sheeg, oo barnaamijyo qurux badan oo, maxaan ku dhahday, ii sheeg, weekendigoo kalena aynu keenno madaxda xisbiga iyo waxyaabahaas iyo aqoon-yahanka iyo wararkaas. War maka haysaa?
Maya, laakiin waa arrin wanaagsan. Dee beri hore waan maqli jiray kole idaacad baanu wadnaa beri hore.
Ha ee xaggii sare wax ka soo dhammaan laayihiin, ma ogtahay, xagga sare haddiina laka soo idmo.
Waan garta.
Ha fargoonsaanu maaragtay iminka sanadkaaba waa kiraysan yahay, marka de idaacad yaroo FM markiiba way baarayaan oo way soo qabanayaan, ma ogtay, oo de way xaasidayaan qoladan dee wadani.
Waxaan u malaynayaa, Seerow, waa sidii tii berigii Kulmiye ee waa beri ee Los Angeles laga soo dayn jiray, meel walba laga dhageysan jiray, oo anna aan aan warka uga tabin jiray Hargeysa.
Ha ma taas ha ma tan way kasii casirsan tahay, way kasii casirsan tahay.
Wala ama Western ma wariyad ahaan jirtay?
Dee waxaan u beriga wakiil uga ahaa waa beri ninkii Cali Maarshaale, alla naxariistee, ku dhintay accidentkii uu kusoo dhaweynayey guddoomiyihii hore, alla naxariistee,
Wuu dhegeysan jiray.
Waan garanaya, nacam.
Siilaanyo. Ayaan Hargeysa wakiil uga haayo, halkaasaan warka dee tiyoyna riyaalayna haysto, anoo nin yaroo dhalinyara ayaa warka tabinayay. Markaasaa habeen oo dhan habeenba meel baan seexan jiray oo baqayay, waayo beriga aad baynu u shidnayn, moogta.
Waa run. Oo laakiin maalintii haddii qofka la xidhayo, ile mar hadduu Somaliland joogo mise kole khasab lagu heli maayo, miyuu isqarin karaa horta qofka haddii loo diyaar garooba in la qabto?
Maya, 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 isma qarin karo. Weliba idaacadaha kale dee waa GPS-ka iyo si kalea loo baaraa, marka markiiba way helayaan. Dee FM kana wuxuu ku xumaaday bilmatal marka dee magaalo laga obargareeyo, magaaladaas unbaa laga dhegeysanayaa, moogta, iyo nawaaxigaas marka.
Oo annaga beri inan aanu faamili lahayn inta inan yari ka baxsatay Burco oo Hargeysa uga baxsatay, daqiiqad bay GPS-ka noogu eegeen kuwan telefoonka ay sidatay. Daqiiqad bay GPS-ka ugu eegeen gurigay joogtay, halkaa iyo halkaa iyo halkaa xaafadda Hargeysa waata joogtaa nalagu yiri. Wane waaba cajiib, waanu yaabnay, maxaa moodaysaa
Ha laakiin dee
Seerow, maasha
dhowr iyo toban sano.
laakiin boliiska ka raalli ahaadee, soo maaha?
Allah Maasha Allah, idaacaddani
Ya.
Boliiska hadda idiin eegay, soo maaha?
raallihago Seerow, idaacaddan berigaasi, idaacaddan waa beri ee berigaasi direct waxay uga iman jirtay Los Angeles.
Ha ha.
Annagu warka intaanu soo qabanno telefoonada ayay nagu wareysan jireen. Annagu waxaan u diyaarin jiray niman Kulmiya oo dee madaxdii baarlamaanka ah, deedna xaggaasaan uga gudbinayay. Laakiin waxaa direct uga iman jirtay Los Angeles. Idaacaddaa waxay ku xidhnayd idaacado yaryar oo diinta lagu faafiya Soomada anagoo Africa oo dhan habeenkii la dhegeysan karo, meelo badan ka yimaada.
Ha.
Idaacad waxay ahayd so sophisticated ah. Berigaa waa kuwii udub xusbigii Riyaale ay meelna ka heli weyday. Anna sirta waanu ogeyn, iyagu waxay ka dhex baadhayeen Hargeysa. Idaacaddu Hargeysa may ool, idaacaddu waxay toos uga soo bixi jirtay maxaa ku idhaha, Los Angeles. Markaa nin Cali Marshaal la yidhaayo PhD holder dhakhtarha ayaa sameeyey. Waxa aniga wuu ii warramay, wuxuu yidhi sirta waxaan ka helay nimankan diinta faafiya.
Haya dee sirta ha wada sheegin, dee sirta ha ka wada sheekayn.
Mee de way dhammaatay taasi, waynay ku guulaysanay. Markaa ninkiina wuuba dhintay, laakiin wuxuu igu yidhi waa idaacadda sida ay u tabiyaan nimankan diinta faafiya kiristanka. Markaas idaacad qaali ahayd oo khatara ku socda.
Okay. Okay, waay ha taas ani way dhamaatay. Ha isku filan hadal isku filanay maanta waa adiga ilaha maanta dee maxaa dhacay warka isii haddaad taymayso.
Maanta waxa dhacay. De maanta waxa dhacay dagaalkii adduunka waxa weeyaan waa in dagaal la galo, waa in qoriga la qaato, waa in odaygaa iyo la weeraro.
Yaa hadlay maanta oo yaa hadlay maanta markaa maanta yaa hadlay yaa yidhi Ma tiktokarradii baa mise odayadii baa, salaadiintii baa yidhi?
Oday maad arkin? Odayga waxa ku asaguna oday hadlay oo asaguna hanjabaya oo oday mooje caaqili wuxuu yahay oo leh haa labadeenu, odaygii Buur Madow buu hanjabaya, wuxuu leeyahay labadeenu waxaan isla joogi jirnay xagga Garow iyo mooyi Boosaaso, waxbuu dhahay halkaa iyo halkaas isla joogi jirnay, ma garanaysa anuu ku garanaya saas iyo sida reerkii kama dhammaan raggii. Waxaan ku uri Buur Madowow, haddaad duu fadhiisan weydo yacnihii mataqaana halkaas waa lagu kala guuraya camal. Waa hanjabaada culus baa meesha ka dhacaysay. Marka already wallaahi waxaa yidhi bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf. Reerkii Ciidagale naf bay ka noqotay, naf marooro dilaac.
Oo horta haaye, yaa khasab lagu haystaa? Marka ma khasab baa laysku haysanaya?
Maya, haysasho maasha Allah ma jirto. Yacnii teetalkii in lasoo gaabiyo, hoos loo dhigo, amba dee mataqaanaa laysku qaqabsado, amba ay meeshii booskiiba ka baxda meeshii tay ka dagaalamayaan, dee waa taasun.
Midda kale Midda kale, mayadaa isku magac baa imika arrintan inankan Tol Jecle arrintiisu waxa weeye boqor, qoladanna waxa weeye hadebidkay suldaan iyo boqor.
Dee Ayuubkiina maanta nin Ayuuba hadlayana waan arkayay.
Ayuubkiina muxuu yidhi? Alla annagaa wax aragnay.
Dee Ayuubkina wuxuu yiri sandalada Cidagalaha laga fogaado.
Waa la soo kiciyey, mu odhanin, mu odhanin.
Horta odayga Ayuub yaa soo istaaray haaye, qoladiina Habar Walba soo istaartay malaa.
Wallaahi bilaahi Ayuubki sandalada Cidagale uu yiri.
Oo Ayuubku Toljec bay la socdeen. Habara Washa miyay kala jabta?
Yaa.
Habara Washa miyay kala jaban tahay? Inkastaan arkaayo qaar dee baraha bulshada ka taageerayana waan arkaaye.
Habar Awalma cid ka hadashaad aragteen?
May, anu dad magaclo ka hadla ma aragay. Dadkan dee baraha bulshada macnaha dee sameynay.
Dee inaadeer TikTok iyo dhalinyaradii dumarkan iska daayo.
Waan ogay.
Odayaal miyaad ka aragteen hadla?
May, ma arag, ma arag arag. Ee dee may seerkaa yidhi qolada Habara Walba Ayuubka soo kicisay.
Habar Awal kamabay hadlinba kiiskaase, kiiska oday Habar Awaloo.
War qolada war waxaa soo kici qolada Garxajas baa soo kicisay odayga Ayuub.
War idin siiyo, war aan idin siiyo, isku filanay, war aan idin siiyo.
Oday Habar Awaloo ka hadla baan
Xalay iyo shalay show intaan qolkan joognay heer waxaa la gaadhay qololkii maaragtay dee qoladii Daarooda dee shalay gacansaarka lala lahaa loo tago, halkaa baq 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 baqda laga guro, xulufo la samaysto. Waa sheekooyinka qure aan la yaabay. Marka waa beri ku
Oogay oo xalay to dagaal baa
Maya, mid baa jirta maasha Allaaye, dhegeysta. In madeerayaal in dadkeenu horta caadifada iyo xumaantun bay wada raadiyaan.
Innaa lilah.
War ninkan hadduu suldaan yahay, suldaannimadiisa cidi kuma haysato.
Waa run. Marka wa
Ninkana inaad iri waxa lagu leeyahay waa nin de historiga saan ku hayno boqor buu ahaanayay sida laynoogu sheegay.
Horta sideedaba hadalka
Haa, marka inaad er kanna haddii labada ilay labadan laba laba teetal bay kala yihiin, isku teetal ma ahe eh.
Meega isku magacba adee.
Haade labadan teetal miyaanay wada shaqayn karin? Maxaa isku layskugu lisayaa?
Dee mee iminka anu waaban arrintan eeg.
Way kala sarreeyaan, ma wada shaqayn karaana, way kala sarreeyaan. Midna dee raximullah Sheekh Isxaaq baa dee kaga tegey saldanadda oo waa boqorka.
War horta mee inaad irsugo inaad mee eeg xumaan inaguma doonayno qoladanna inaynu, anigu ma jeclo qoladanna inaynu maaragtay dee aynu iyaga laftigeeda Ha, inaga lafteeda inaynu wax isku qabqabsano, qoladanna inay inaga cadhoodaan dee waxba qiimo ma samaynayso.
Dee innagaanay noo fiicneen ba inaad er.
Laakiin markaynu Ilaahay ka baqno oo aynan qoladanba ujeedinoo aynan xifaaltanba inaga ahayn. Eeg, marna waxa xifaaltan iyo xumaan baad uga jeedaa, marna waa inaga daacad. Inankan yare Ayuub, muxuu ahaa, Daauud Ayuub baanuba nidhi. Dee Ilaahay markaynu ka baqno, ma saldanad reer Sheekh Isxaaq tee haykalkeedii ma leeyahay?
Maasha Allah, taa laba aynu u kala qaadaynaa.
Haykalkeedii ma leh run markaynu haye.
Inaad erhaaye ma shaqsiga
Haye.
mise magacan iyo reerkan?
Haye.
Inankan yar de waa inan yaroo bahasha wuu la daalaa dhacaya.
Waan garta.
Inuu la daalaa dhacayana waxaa kuu cadaynaysa ilaa maalintii xisbigaa Wadani ilaa alaanka Garxajis.
Nin fiicanna ma Ilaahay marka laga boqo isagoo yar baa ninku fiicnaan karaa, hori maaha inanka yar.
Isug walaalo, ilaa maalintii xisbigaa Wadani ololihiisa la galay ilaa iyo maanta waxaan arkayaa inankaasi inuu Garxajisnimadu la weyn tahay, laakiin aanu magacan guud ee uu xambaarsan yahay aanay la weyneyn, way ka muuqataa.
Nacam.
Ma fahantay? Taa waxaa looga banaa iminka shalay toole Buur Madow markuu hadlayey wuxuu la hadlayay Gadabuursigii iyo odaygii la cumcaana shubka loo sameynayay.
Wuxuu meeshaa ka yiri, yacni ku dardaari maayo buu yidhi, oo aabbahabaa sandaladaha oo yacni odayga markaa lagu caanashubay ninkuu sheegayay.
Nacam.
Kuna dardaari maayo buu yidhi, oo ragga aad ka soo jeedo waa rag yaqaano oo de iyaga laftarkoodu maxay ahayde de yacnihii qofkii de ilaalinaya de maadaamay ku cusub tahay shaqadii, ma fahantay?
Nacam.
Ilaalinaya. Marka inanka yari asagina wuxuu noqday nin dee ma taqaannaa hoos u soo degay. Raggii hareere joogayna inankii kor umay qaadin oo may odhan meeshan mustawahaagii maaha, kor u kac, ka fogow meeshan, halkaa sare fadhiiso.
Nacam.
Oo dee inankii odayaal baa loo baahnaa teetalka maadaamuu dhalinyaro yahay, haddana dhalinyaradana dee kala caqli badan oo kala ay food saraysee dee ma taqaannaa muu helin labadaba.
Nacam.
Xaggii reerkana kor loogama qaadin oo lama odhan Isaaq baad u dhaxaysaa walaal, Garxajiskan iyo siyaasadan iyo waxaan ka dhex bax, bartaa ka istaag, reer Shaqi Saxaaq dhex u ahow si uu mid walba kugu qabsoomo berri ka maalin.
Nacam. Nacam.
Ilaa waxaa la doonaya haddii reer Shaqi Saxaaq isku dhacaan odaygii xalin lahaa sidii xaaje de yacni ayaa loo baahan yahay, soo maaha?
Iyo wixii ka maqanba inaad u doonto reer Sheekh Isxaaq.
Haa, markaa eeg, teetalka uu leeyahay ma aha siyaasad iyo Garxajis, waa uu ka sarreeya inankii. Markaa inaadeer teetalka reerkiina may odhanin inaadeer xamaasadii, qabyaaladii, waa laydin necabiyey, qurunkii, wixiiba xitaa inankii yaraa la dhex qaadsiiye. Marka iminka iyo haatanna inaadeer inaguna yaanaynu meesha xun laga istaagin. Bahashaasina waa bahal jirto inaadeer soo jirjirtay, inankan yar hortibay soo jirjirtay. Oo xitaa waxaan arkay dad odhanaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Cigaal ka hor sawtan sandalada lagu abtirsanayo haddaynu Ilaahay ka cabsanayno. Somaliland ka hor, yaanan Cigaal ka hor odhane, Somaliland ka hor sawtan sandaladan lagu abtirsanayee jirtay, ilma adeeraya.
Nacam.
Inaguna xagga caadifada iyo xumaanta iyo ku jiqsiida yaanaynu ka eegin. De inankaa haddii la saluugay siduu wax u wado, dee mataqaanaaye yaan bahalaa lays garab eryin baan leeyahaye. Tee
Maya, ma waxaa laga wadaa eeg marka la leeyahay in Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey, yacni in Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ka dhigay mid reer Sheekh Isxaaqa buu ka dhigay baa laga wadaa miyaa?
Kolley saasaan arkay, waxaan arkay dad ku doodaya oo leh
Eeg oo eeg oo yacni ma waxaa laga wadaa markii hore waxay ahayd markii hore mid Garxajis bay ahayd, marka in Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ka dhigay mid reer Sheekh Isxaaq buu ka dhigay miyaa laga wadaa?
reer Shaqisaxaaq dad saas le waan arkay, ha, dad saas ugu doodaya oo saa u hadlayana waan arkay. Markaa anigii baa isweydiiyey oo idhi dee sandalad 35 Somaliland 33 sanay jirtaa, sandaladuna intaa way ka fac weyn tahay, maxaa qaldan?
Waan gartay.
Anigii baa xitaa isweydiiyey maskaxiyan.
Waan gartay.
Markaa in adeer muhiimaddu waxa weeye waa reerka curadkii shaqisa.
Laakiin laakiin isku filan adoo iga raalliya, ma jirto meel reer Sheekh Isxaaq inta iskugu yimaadeen lagu caleema saaray ee iskood awalba mid baanu leenahay, sidaa ka awal unbuu ahaa. Laakiin arrinkan iyagunbaa is cumaamada saaray. Laakiin miyaad haysaa meel Habar Jeclo, awal, Arab layskugu wada yimid oo la caleema saaray?
Taa walaalkiiba taa eeg taa walaalkiiba taa walaalkiibaaba ka markhaati.
Arki maysid, histariga kuma hayo, histariga laguma hayo.
Haye eeg, taa walaalkiibaaba ku markhaati furay. Habar Yoonis waxay ku leedahay ma jirto meel Isaaq iskugu yimiday oo lagu dee laysku inta la iskugu yimi sideedda reer Sheekh Isxaaq ay iskugu caana shubeen, ay ku doorteen oo isku raaceen, ma jirto. Taa waa la isku raacsiisanyay. Haddana kadaalika dood lagama keenin oo dee lagama hor imanin oo lama odhanin joojiya waxaanaad wadaan suurtagal maaha, lama odhan oo dee lama dedafaynin oo waa lala qaatay oo reedi. Marka ilma adeerayaal, waxaynu ku kala fogaanay, waxaan isku nacnaa meesha ma yaaliyo, waxaan isku dilnaayo qoriga qaata iyo dagaalama iyo reer hebel halkan lagu aasi maayo iyo ka kacay iyo waxaas naga daayo oo 90 kaba dagaalama ku jiri mayne.
Nacam.
Taas oo curadkii Shaqi Saxaaqna hadduu dee dib loo soo celinayo qarniyo ka hor bahashii jirtayna, ayadana teeda hala iskugu yimaado, ha laga fadhiisto. Teetaladana waa la wada sidan karaayo inaga badane aynu isdejinaan leeyahay adeeraya.
Horta eeg, anigu anigu su'aal baan idin weydiinaya. Iminka Buurmadow wuxuu sheegtaa boqorka guud ee Afrika. Cid ku haysata miyaa aragteen?
May.
Dee ninkan Toljeclana boqorka reer Sheekh Isxaaq buu sheegtay, maxaa loogu haysan?
Marka waxa weeye taqaanaa inaad anigu waxaan maasha Allah eeg Hadal baan markii kuu waday.
May. Boqorka Jeclo maahe washar. Maasha Allah, waa boqorka Isaaq oo dhan ninka Toljecle.
Dee abba waa aniga le, ninkan Toljeclana hadduu boqorka Isaaq sheegto.
Waana curadkii.
Midda kale eg, anigu su-aal horta, anigu waxaan isleeyahay adaa qaadanaya isku filanaya. Anigu waxaan isleeyahay waynu u baahannahay nin laysu soo taago. Imka waad aragteen reerahan hareeraheenna inaga xiga ee Soomaalidu waxay leeyihiin niman laga haybaysto oo saldanadooda guud ah, hadday tahay Daaroodka, hadday tahay iigaro aniguda Biirsiga, hadday tahay Ciisaha, hadday yacni reer weliba wuxuu leeyahay nin dee haybad lahoo laga dambeeyo oo culus culus buu leeyahay. Dee inankan yari cimaamadaa ma sito, Ilahay markaynu ka baqno, waa inan yaroo marba meel iska cararayo oo haykalkaa ma sito, mana qaadi karo runta markaynu ka hadalno. Marka waynu u baahannahay nin sida imka waa aragteen salaadiintan Gudabiirsi, nimankooda dee magaca Gudabiirsi sitaa, ugaas hadduu yahay, fatuud hadduu yahay, sida looga haybaysanayo iyo waad arkaysi iyo siduu yahay. Dee ina yaroo madoowo meela roorooraya, Ilaahay baa inalehe. Anagu eeg, annagaaban maagaynin. Anigu waxaan isleeyahay inankaa yara caaqilkiisa, suldaankiisa guud ee reer Isxaaqa isku sito, hadduu magac ku helayo, hadduu risiq ku helayaba. War ninkan Toljeclana waa boqorka reer Sheekh Isxaaq, cidna kuma qabsan karto. Markaa isku filanay soo hogori.
Haa, waan soo hoorinayaaye. Horta niyahow
Marka dee cidna khasab naguma le, cidna khasab naguma. Midda kale dee qoorsagaaro iyo waan idin laynayaa, waan idinku haysanayaa, dee adduunka lama arag. Bahasha walaalayaal, walaalayaal baa nalagu haysan lahaa xitaa haddii nala haysanayo.
Hanjabaadu waa tii aad iska taqaanay awalba ay dhegeyso. Waxa weeye hanjabaadii annagana lagu han jiruunbaa idinkana idin soo yara food saartaye, iska dulqaata oo waxaa jirtaa horta Boqor Buur Madow ninka la yidhaahdaa, in adeer waxbuu gocanayay, godob buu daba taagnaa. Aniga waa sida ila tahay. Hadda ka hor ninkii Dhulbahante ee inagu soo sheegay reer Sheekh Isxaaq inay bilaa nasabad yihiin oona dhalashadoodu waxba kama jiraan tahay, ee magaca Shaqisaxaaqiyanka soo weeraray Buur Madowna, asagoon Daaroodna ku gafin, Dhulbahantana ku gafin, asaga nafsadiisu weerar ku qaaday.
Ninkii gantaal buu ku dhuftay, gantaal.
Haa, nafsadiisii markuu weerar ku qaaday, labadaas isdhaafsaday. Waxaa dhacday nina naftiisiibuu ka shakiyeyba oo tii dee odayga kale lasoo garab dhigay.
Midda kale sababtuu soo abtirsaday xitaa.
Haye, de waxa ku furmay
Yiri hooyaday way maqnay, aabahay wuu maqnaa.
Shacaac baa ku furmay.
Oo horta maogtay Dhulbahantu imkada Daaroodku inay meeg isugu qaataan xitaa.
Dee meega waxa kaaga daran, maasha Allah, ee sawirkii lasoo qaaday maanaad arkin odayga lasoo garab dhigay?
Arrintu waaba jirtaa baa layidhi, waa runaa dee ninkan
Ilaahay baa igoog cad ka dhacay buu ahaa odaygii odayga lasoo garab dhigay, waslad ka dhacday buu ahaa.
Dee Buurmadow Taariikh.
Isuga aan soo dhigay naabtiyo in adeer aan soo dhigo. Waslad ka dhacday buu horta ninkaasi ninkaa ahaa.
Waa run.
Ninkaasi asagoo shucaac ku furayey oo uu israadinayo oo shaki weyni soo food saaray oo waxaan ku idhi halkuu Isaaq garacda ku sheegayay asagii laga dhex saaray ummadda ayaaba in adeer macaaney waa tii caanashubka lagu qabsaday Itoobiya, Jigjiga Ogaadeenka lagu caanashubaya ninkii kasoo jeeday. Odaygan inankan waa tii loo yeedhay iyo rag kale.
Nacam.
Waa tii halkaa golahii golahan golihiisii waa tii lagu raaligeliyey ninkii Dhulbahante. Weliba waxaa lagu yidhi bari oo dhan adaanu kaaga dambaynaayo maamulaya.
Dee waan ogaa.
Ninkaasi raaligelintii bartaas ilaynay laba rag baa waxaan ku iri in adeer bahashu dhex taalaye.
Laba nin bay u kala xidhnay dee, u kala xidhnay dee.
Ninkaasi Absolute Buur Madow, wallaahi bilaahi, madasha madasheedu bartaasuu daba taagnaa oo reedi asaguna shalay wuu istaagay meeshii ilyartus qabatay ee laga raaligeliyey ninkii gardarrada waday. Asna booska booskiisii unbuu soo istaagay ee laakiin duulimaad kale inaanu ahayn ayaanu arkaa anigu. Ninkaasi aargoosi unbuu ku socday, tii dhacday teedii inuu ridayey. Laakiin hawshan kale in adeer Hawshan kale dee waxaan ku uri wada jaranjarun bay ahayd baan isleeyahay. Markaa waan ka baxay, ku socda.
Taariikh yar baan idinkoo raaliya miyaa horta?
Yar galan, in yar ii daayo, idinku waa hadashana gooraan baan dhegeysanayay.
Okay.
Bal horta taariikhda yar horta miiga walaa
Markaan soo galay
Ma ilaa maanta hoosaan fadhiyo waan dhegeysanayay, in yar ii
doonay.
In yar baan saxaya hada, in yaroo taariikhdan ka sheekeynaya.
daa. Ma ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi, walaal, ii kaadi, ku dheeraan maaye.
In yar
Waxaan soo yargelayaa hawshan labadan inan ee inankan boqorkaa iyo inankan kale yidhi suldaanka guud baan ahay iyo Boqor Buur Madow. Waan bilaabaya, dadna kor baan u soconaya. Horta ninka marka hore sheegan suldaanka Isaaq doonaya laba hawlood ayuunbuu dee ku noqon karaa: inuu dee cadowgu markuu ku caayayo ee ku nasab caayayo, dee inaad u jawaabtid, yaa tirada reerkayga waxaa mana geeyo, dhaqankaana ma lihin, xaal ka bixi, iyo in Isaaq gudihiisa aad dhex ka noqotid idaa adaa sheegtay kii guudi inaadan raadkaad ka soo jeedid ama reerkaad ka soo jeedid inaadan u hadal dhexdeeda. Markaad noqoto waa inaad ka gabataa. Okay, waxaa timi Boqor Buur Madow. Intaa uu garaadku wax shubayey ama nimankaas umuu jawaabin, lamuu hadal, war dagaal ka daayay buu lahaa, war arrinta xalliya buu lahaa. Laakiin maalintuu ninkaa gala dagaalka yidhi reerka nasab maba ahaba, ayuu u soo jawaabay. Intaanan u soo jawaabistaa gelin, Daa'ud Hargeysuu joogay, wuxuu ku hadlayuu maqlayay, kuwii horuu maqlayay. Maalintaa hadduu muxuu u jawaabi waay? Ka kaalay Jigjigaabuu ugu tegeyba isagoo niman odayaal inay la socdaan. Gala dagaalku kaali buu ku yidhi, inta magac kale ugu yeedhay, waxaan idhaahda iga daba dhehi buu ku yidhi.
Ayuub, Ayuubow buu yidhi, Ayuubow.
Haa, waxaan doonayana ii fuli. Inankaasu mu odhan anna waayahe hawlaa iskaga keen jabaxane, anna tayda ii fuliyo, haddaad reerkaaga qabatid anna reerkaaga xadhig u ahay, ina kala gur mu odhan. Sidii ina yaroo milcaamad joogo oo higaadii la barayo ayuu u yeedhi. Wallaahi baanu jawaab odhan. Ninka labaad ee aan la siiyaabay waxa weeye ninka ina Jaambiir la yidhaahdo. Dhammaantood horta anu iminka reerna uma jeedo, nina uma jeedo, laakiin nin walba maqaamkiisan sheeginaa. Goobtuu fadhiyey inankii hadduu dhalinyaroobay, dhaqankan uu ku cusub yahay oo dhaqan soo jireedu ka awow uu haysta, waan ku ognaa, waan ku ixtiraaminaa. Ma odhan war dee nin dhallinyaraa baad la hadashee, dee taana laguma lihid, taana waa sidaa, adiguna dee wax arrimaha nagaga iskaga khaldane ina kala gur mu odhan. Ka kaalay Boqor Buur Madow markii kelimadaas socotay ee uu loo sacbatumay nasama teedin ayuu ka jawaabay, halkeeduu dhigay. Dhammaan Isaaq oo dhan waxa weye waa lagu taageeray qodobka, waana rag iyo inamo, dhalinyaro iyo waayeel. Kelmaddaa uu yidhi gala dagaalku kelmad aad foolxun bay ahayd, kelmad edebdaraa bay ahayd. Hadduu shaksi caayi lahaa gala dagaalka, waxyaalaha lagaga badiyey waxaa ka mid ah reer dhan buu nastabcaayey. Boqor Buur Madowna waxyaala ku badiyey waxaa ka mid ah reerkii muu caayin, wuu ammaanay. Isaga shakhsiyaddeeda ayuu calaamad su'aal saaray. Horta inanka iyadoon cidiidanayn ama reerkiisa cidiidanayn, maalintii baashu ka hoostay waa maalinta hadda marka hadalka idiin soo inanka kala hadhay. Ninkan kale waa nin afgaaban ee inankan Toljecle, waana nin wadaada, dee dhowr jaamacadoodna ugu dambeeyey. Intaa raggu waxaad moodaa iminka salaadiintu waa laba oo salaadiin sidaa la sheegaya siyaasiyiin ay sameeyeen iyo siyaasiyiin soo jireena. Kuwa soo jireenka qaarkood ay dowladda ku dhex milmeen siyaasadda. Ninka hadduu soo jiran yahay siyaasaddiina ku dhex milmo, waxbaa iska bedelaya, waana waxyaalaha inaga khaldan bay ka mid tahay. Wasiir bayn doonanaa inagu, marka wasiir wax la weydiiye lahaa maxaad qabatay, mid sandaladoo reerkoodii baa intuu halkan soo fadhiisto wax saa u shubaya. Inankan weli mayna arag inankan Toljecle meel ka hadlayo. Waa nin aad u diin u leh baa la yidhi, waa nin aad aqoon fara badan leh baa la yidhi. Dee jaamacadna waabuu leeyahay, jaamacado kale maamulu ka yahay. Dee iminka intaan arkaynay maalin buu hadlay, si gobonnimo leh ayuu hadlay. Nin Isaaq maanta waxaan u baahanahay nin Isaaq ka qaldan yidhaha joog, cadowga soo weerarana yidhahda reerkaygii ma gacan dhaafi kartid. Laakiin nin fadhiyo uun oo cadowgana aan waxba ka tarin, ilma Seexsixaaqa duyla ka dhashayna aan odhan waryaar jooga, Aan ganaaxin, jeelka aan ku gurin, siyaasaddu markay murgacato aan soo gelin. Wadamada qaar baa boqoriintu soo galaan siyaasaddu markay jiq iyo jiq isku noqoto. Ingiriiska oo kale dee imika shuruuc ka u qoran ma jirto, markay baasha adkaato boqorkaa soo gala. Wadamo badan baa saas. Marka Isaaq maanta u baahan yahay nin adag oo runta u kala sheega, oo laakiin ku bayskaraysan nin dee diinna leh, dhaqanna leh, aqoonna leh, tii dhaqanka ee aan ka soo jeednana leh, tii diintana leh, aqoontii maadigana leh. Marka labadaa inan anu midna ma nabci, midna ma jecli, laakiin dee marka halka ay soo istaagaan dee kayna matalayaan dooraanna waa in Isaaq maanta u baahan yahay tala madaysa, Isaaq maanta u baahan yahay cid runta u sheegta. Marka war ninkaa yar waan waxaan ka quustay maalintii ninkii gala dagaalku intiina caayey, haddana u yeedhay, farta ugu yeedhay, kelmadaha ku yidhi Boqor Buur Mudanoo maalintuu arrinka soo galay inankana umuu jawaabin, ninkaana umuu jawaabin. Waxay ninkaas markuu nina sabcaayey, inanka yarna inankana intooru ka warwareegay, uu yidhi aabbihii baan saaxiib hayn, ma doonayaan ku hoos noqdo. Dee bal xaal buu isagu bixiyey maalintii tii inagana lagu yidhi nasabadana laga saaray, xaalkeedii ma weydiistay. Sheekada min bilow ilaa min dhammaad intaasay fadhidaa. Marka waa ninkan Toljecle maanta waa nin Isaaq matali kara oo u talin kara. Anigu marka labada inan isku eegay, aad baan idin salaamaya.
Haaso Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Ha, waad mahadsan tahay.
Taariikh baan yara saxayaabaad maraysa taariikh.
Ha, horta waa mahadsantihiine. Waxaan doonayaa inaan bal hadda sandaladan iminka Suldaan Daawud iyo Buurmid oo halka iska yar seegeen aan wax yar ka idhaahdo, taariikhda aan ka yar sheekeeto. Sidoo kale iminka inankan yar ee Suldaan Daawud, inkastuu inan yar yahay, hadda ma ka bixi karaa xilkan iyo mansabkan? Taana iyana waxaan doonaya inaan isdul taago in yarna waxbaan yar tusaaleynayaa. Horta sandaladan Suldaan Daawud iyo Boqor Buurmadow intii uu noolaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayay xoogaa biyo hoostood iska arkeen. Nin imika la yidhaaho Bad Madow la yidhaahdo oo reer Hargeysa maalin la caalami saarayey oo meel Suldaan Maxamed Cabdiqaadir baa ereybu wuxuu yidhi: "Bad Madow, Buur Madow waad barateene, Bad Madow ma maqasheen?" Horta meelaha hooska jiirku ka yimi ee boqorkan iyo sandaladu iska jiray halkaasaa ka mid ah. Kadib markii dambe ee uu dee geeriyooday Suldaan Maxamed Cabdiqaadirna, inankan yar baa meesha yimi. Inanka yar muu helin dee cid sandaladii ku gacan qabato oo la taliso, oo maadaama dee inan yar yahay, ila sandalada waa la dhisaa marka suldaanku geeriyoodo, ilmihiisu la wareego ama inankiisu ama faamiligiisu waa la dhisaa. Horta muu helin. Sidoo kale iyadoo taasu jirtay ayaa taariikhda iminka laga sheekeynaya ee meesha Dhagax Buur bay ahayd saan u malaynayo iyo Awaare mujmeel ahayd ee caalamisaarkii ka dhacayay mid ka mid a isanka beelaha Absame ayaa ninkaa ina Garaad Cali ama gala dagaalka sida loo yaqaan ayaa meesha wuxuu ka yidhi si dee bahdilaada oo ciyaara suuqnimo ah buu ku yidhi: "Suldaan Ayuubow, soo kac, halkan isu soo taag." Arrin dee fool xun bay ahayd. Iyadoo
Cabdiraxmaan, codkaagu hooseeya, codkaagu hooseeya, kor u yar qaad.
Ma lay maqlayaa iminka?
Ha, hadda codka hadda aad telefoonka ku dhaweysa.
Ah, okay. Taas iyadoo ay jirtay oo sidaa foosha xun uu ugu yeedhay buu ku yidhi: "Bartan raaligelin ka bixi." Halkaana hadal aanu iska hubsan oo lahoos dhigay ayuu ka yari iska qaatay baaska oo dee Buurmadow sidaa dee la sheegay ninkaasunbuu dee ku yidhi ma bareysnaa ama waa lambar case keliya. Waana taariikh la ogyahay oo Dhulbahante dhexdiisa iyo dee sandaladaha Soomaaliduba ay dee ka warhayso. Isaguna uu markii dambe dee isku markhaati furay oo maalin dee waraysi uu bixinayay uu yidhi waa 2 bilood kadib baa aabahay ii ogaaday. Kuma arrinkaa kuma daadegayno iminka, halkaa uma dhaafayno, balse muhiimaddu waxay tahay in dee ninkaasoo goodiyayey oo dee wixii la ogaa ku hadlayay oo dhowr jeer yidhi Isku nasabeed ma nihin beeshaa dhan ee Isaaq oo waanu way inaga nasabad hooseeyaan, aan dee cid juuq ka tiri jirin sandaladaa guud iyo inankuna dee iska caruur ahaa, cid kale oo magaranaysa ay dee maalintii uun Buurmadow hadalkaa ku yidhi, isaguna afkii juuqda gabay inuu yidhaahdo kelmaddaa xaal baan ka bixinayaa. Buurmadow ereygaasuna isna wuu qaadan waayey, taasuna waxay ku noqotay ma garanaysaa dhulgariir kale. Horta Buurmadow iyo kan yari meelahaasay iska jiireen oo soo taxnayd oo tan ugu dambeysay. Mid kalena niman yahow inaynu isla yar ogaanaa fiican. Iminka nimankan Daarood waxay leeyihiin boqor guud, waxay leeyihiin suldaan guud, waxay leeyihiin kan kale isaguna iminka beryihii dhaweyd inaga lacagta inaga qaadan jiray, maxaa magaciisa iyo kililka shanaad jooga, isaguna mid guud buu sheegtaa. Dee waa ma garanaysa, Isaaqna dee waa reer ballaadhan. Markaa teetaladu dee isma diidayaan, boqor guud, suldaan guud iyo wixii kale ee lamidaba. Marka taasuna waa mid meesha taalla. Yarkan laftigiisuna maadaama inan yaroo aada u yar uu yahay, xaaladahaasuna isduqeeyeen, xaaladdan iminka lagu jiro nin ka baxaya oo ka saaraya maaha. Marka sidaa awgeed 200% waa loo baahan yahay maanta nin kale oo mansabkan qabta, iyadoo taasuna dee iska jirta. Ninkan kale ee iminka boqorka loo wadwada ee isaguna beeshan Toljecle kasoo jeedana, isaguna waa nin xagga shareecada Islaamka iyo sharciga kale ee maadiga labadaba aada u yaqaan, muddo dheer ka mid ahaa boardka Jaamacadda Hargeysa, kana dhigayay sharciga iyo shareecadaba. Axmed Maxamuud Xuseen Sahal baa la yidhaahdaa. Markaa waa nin isaguna ku habboon intaan anigu ka aqaano isaga shaqsiyan isuma naqaan, laakiin familigiisa kale iyo walaaladii baan si fiican u aqaana qaar ka mid a. Marka dee filimaantu saasuunbay isu jiidheen. Kan yarina waa inankaa yar ee dee iska dhex fadhiisanaya. Waxaynu ogeyn oo iyaduna ceeb ahayd oo iminka dadkan dee ka yar difaacaya ee indhala-aanta kula socda, ila markaynu xaqiiqda sheegno, maalintii ninka ina Garaad Cali uu sidaa u bahdilayay cid juuq ka tiri ma jirin. Mid kaloo isaguna la socday oo yidhi kabahaanu la baxnaayo 5 kilomitir 5 mitir kabaha kula sii baxay, oo isaguna meeshaa foolxumadii dee dhiiqa lugaha la galay, cid juuq ka tiri ma jirin. De markaa anigu waxaan la yaabanahay Isaaqu marmar baad moodaa inuu isagu isu xoog weyn yahay oo uu meelaha kalena dee aada ugu nugul yahay. Marka war foolxumooyin fara badanoo ka yar iyo inta hareere joogtaa gashay baa jirtee, kuwaasaa u baahan in dee wax laga yidhaahdo oo la difaaco. Inankuna wuxuu u baahan yahay in lala taliyo, gacanta la qabto. Idiin soo celiy.
Aan ka qaatay malaa waa yar caajisteene. War horta niyahow, saldanaduhu iyo maxaan ku dhahdaa suldaanadu waxay leeyihiin meeqaam iyo maamuus wax la yidhaahdo. Marka qofku haddii da'daasoo kale uu suldaan ku qabto, uu aabihii suldaan ahaa, xigaalkiisa hareeraha ka mara, waa la jarabaraa. Marka horena waxaa la doortaa qof caqli iyo aqoon iyo caqiide u saaxiiba. Inamada uu suldaanka dhalay waa la eegaa, kan ugu weynuun hadduu doqon yahay dee looma dhiiba reerka oo lama idhaahdo waa bal dee reerka hag, waa laga leexiyaayo, kan ugu yarba haddii la doono la siiyaa saldanadda. Wax kastaaba ha ahaato, ninkaa suldaanka Ciidagale horta isagaa xerada ka baxay, runtaa wanaagsane xeraduu ka baxay, odayaashiisuna waa kula socdeen. Ilan dee qofku cidlo kamuu dhalana, waxay leeyihiin caaqilay leeyihiin. Caaqiladaa la rabay dee in maarata waxyaabaha qaarkood ay dee ka ilaaliyaan. Waa dee ninku waa nin suldaana, title suldaan buu wataa. Markaa dee in maaragtay ayuuba soo kac la yidhaahdo iyo kabahaanu la soo baxnaa iyo xagganaanu marnay iyo nin dee meel lagu xidhay oo maxaan ku dhahdaa in nasabkaadii caayey inuu meelahaasoo kale dhex cararo, dee horta isagaa sharafta iska riday, runtaa wanaagsane, ciduu eersanaya ma leh. Marka waxaa soo hadhay tan imika ninkan maxaan ku dhahdaa ee Toljecle ee Axmed Sheekh Isxaaq. Dee horta wuxuu ahaa saldanad guunuu ahaa, boqor wuxuu ahaa dee reer Sheekh Isxaaq. Ninkan Maxamuude iminka la doonayo in boqornimada loo taash saarana waa nin u qalma, oo dee waad arkaysaa qofku mar hadduu 40 jir gaadho, haybad iyo hogaamin iyo maxaan ku dhahdaa caqiidi iyo aqoon iyo caqli iyo uu leeyahay, dee wax dhibaato ku jiraa ma leh.
Waa lagu sharfayaa saldanadii, maxaan ku dhahday, raximullah Sheekh Isxaaq uu nagala dardaarmaan soo ceshanaynaa. Sideedda reer Sheekh Isxaaqna way ku caano shubayaan. Taash dahab iyo dheeman ka samaysanna madaxaa loo gelinayaa. Yaa wax ka bedeli karaa? Cid diidi kartaa ma leh. Guri weyn oo qasri.
Laakiin serow, Eg, inagoo aan cid la xifaaltamayn oo cid maagaynin, waxaynu isku ogol lahay oo inankana aynan waxba ku xagayn.
Ha.
Eg, imka inaan cid biyo dhiijino oo cid maagna waa qalad, inkasta oo arrimihii dee iyaga laftigood say u hadlayeen ay qaldanaayeen, laakiin saldanadu in wax la wanaajaa wanaagsan, maadaama aynu saldanad cusub samaynayno oo aynan godob lahayn oo aynan qoladeennan kalena aynan maagin.
Ma cusba, Ma cusbeeda, ninkani waa reer talada lahaa.
Iyaga laftigooda inaynu maagno ma qurux badan baa inoogu jirta haddaynu ahno waniyow labada saldanadood dee taasina waa suldaan, tanina waa boqor. Marka dee inanka teetalkiisa kuma haysano haddaynu nidhaahno.
Dee may, inanka reerkiisay ku xidhan tahay, eeg. Maasha Allah.
Laakiin haddaynu dhaardhaarano miyay yar wacan tahay?
Maya, maya, maya. Ama dhaarta ama baqbaqleeya ama maxaan ku dhahdaa marada dhigta oo waasha. Ninkan waxa doonayaba totaliba oo doonaya dardaarankii Sheekh Isxaaq raximullah inay raacaan inta takfiirta ka ammaanta reer Sheekh Isxaaq. Ayagu hadday doonaan ha diidaan, ayagay u taal, waxba nagama gelin annaga. Laakiin inta kale, yar iyo weyn, haddii qasri loo dhiso, taash dahaba la saaro, saldanadii maxaan ku dhahdaa Sheekh Isxaaqee boqornimadii lagu ilaaliyo, loo sameeyo maxaan ku dhahdaayey howlwadeynayaashiisii, maxaan ku dhahday, dadkii dee hareeraha ka fadhiisan lahaa, dee nidaamkiisaa la ilaaliyo. Ilan dad jiraynu nahaye oo weligoodba soo jiro soo tashan jiraye, maxaa talada idinka qaaday markaa? Dee taladeennuun baanu u arriminaynaa, wax kale meesha yaalla male. Yaan waxba Boqor Buur Madow la eedin, yaan waxba maxaan ku dhahdaay waa sidan la odhanin. De waxa weeye adaa xeradii iska saaray oo maxaan ku dhahdaay dee wax aan dhaqan iyo maxaan ku dhahdaay aan ab iyo isir u lahaynna dee meel la tegey. Dee adiga ha kugu ega ka ekaato ceebtaada, laakiin kan waa la soo celinayaa. Ee dhowrkaa malyan ee reer Sheekh Isxaaq baa maxaan ku dhahdaa caleema saaraya oo taash saaranaya oo ilaashanaya oo ka warhaynaya. Wax dhiba ku jiraa male haba yaraatee. Dee isagana reerkiisa reer ha u ahaado, suldaan ha u ahaado, dee reerkiisa ha u taliyo. Hadduu dee tale u goynaayo reerkiisaasuu u talinayaa. Salaadiinta kale reer Sheekh Isxaaqna ninkaasunbaa dee laga dambaynayaa oo la daba fadhiisanayaaba dee totaliba. Haddii laysqabto, haddii layska hor yimaado, isagunbay dee garbihii labada garbood ka fadhiisanayaan siduu dee dhaqanka ahaan jiray. Hadalkuba intaasu ku dhan yahayba. Maxaa buuq keenayba meesha iyo qayle iyo waanu iswaalaynaa iyo maxaan ku dhahdaa yaa dee qof walba dee reerkaada ha ku sharfaan dee haddaad sharaf leedahay. Dee ninkana reer Sheekh Isxaaq baa sharfayo, boqor uu yahay, oo salaadiintaasaa dee iyo caaqilada iyo odayaashaasaa dee ku daba faylaya. Ilan dee qoomiyad dhan baynu nahay. Marka dad dhanoo bilaa muuq ah oo maxaan ku dhahdaayay ii sheeg cimaamadoodiina la raba in la sheegto oo haddana dee wixii la doono aad ku dhaqmayso, dee suuragal ma noqonayso. Wax isqabta maaha dee, isma dhaqaysa dee, waanin dhaqayba.
War haya, halkaan yaan laynoo arkin inaynu kaarkaa siyaasad ka dhex raadinayne aynu kala dirayne.
Waxba kama dhex raadinayno, isku filanay. Aan su-aalku weydiiye, hadduu odaygaadu waashto, ma dadkaad ku qasbaysa aduu oo wixii aan la doonayn ama danihii maaragtay la rabay inuu qabtay isaga la gudboonaa aanu u qabanayn tolka, dee waa halkaasuu ka marayaa wixii ceebto isagay dee bannaanka ku noqonaysaa. Marka annagu waxaanu doonaynaa nin 40 jir ah oo Axmed Sheekh Isxaaq ah oo maxaan ku dhahday saldanadii Dhuux Badhaadh halkaa kasii ambaqaadaanu doonaynaa, oo dee dadka reer Sheekh Isxaaq yar iyo weynna qoomiyadda ay daawato, oo maxaan ku dhahday lasoo salaamo, oo maalintay xumaato maaragta talada la weydiiyo. Dee sidii dhaqankeena saasuu ahaa, laakiin ina yaroo bafbaflaho dee waxaas wax la eegan kara maaha.
Dee taa laftarkeeda eeg, taa laftarkeeda In adeero, taa laftarkeeda miyaana loo baahnayn gogol bilaa turxaana, gogol bilaa naxliya, gogol bilaa cuqdada, gogol la isku jecel yahay oo qof walba qofka kale uu ku faraxsan yahay in haddii la keenayo la keena Miyaanay hayn in adeer?
Weligaaba ha farxin, weligaaba ha farxin. Isku filanay ama farax ama qayli ama waalo, qaladkan adaa galay, aday kugu ekaanaysaa. Annaguna dee qoomiyad baanu nahoo waxaanu samaysanaynaa qof hormuuda oo maxaan ku dhaha inahagadee ilan sidaasi maahe.
Maya, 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 maya. Dee haye Hadalka ha ku eeg in adeero, hadalka aynu ka dhex saarno caadifadda.
Dee caadifad maahe, meeshii qalad baaba yimid iyo ceeb, maxaynu samaynaa markaa?
Dee Dee eeg.
Wareedha bal yar sii anigana waa isku kiin dhegeystay waxoogaa.
Ha dee markaa qalad iyo ceeb dee qoomiyad dhan ma qaadi karto intaa wanaagsanay.
Cabdirasaaq oo yarkaadi i yar bal haddii yarkaadiya.
Ku soco.
Walaahi seelku meel kulul buu ka daraya, anigu inaan yani inaan reer maaginaa la moodaya.
Maasha Allah, adu ceebtaa ma qaadaysaa adiga tolkaa iyo faamiligaada de iyo inamadaada iyo de waxaad dhashay hablaha?
Maya. Dee cidina haysataa ban jirin, laakiin inagu
Dee ceeb ma qaadi karna annagu, Ilaahay bay tiisa tahay.
Adiga habaaraad qabtaa, wallaahi bilaahi. Bal soo
War horta haa, war horta waxa la moodaa in haa
Hobiyo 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 halkay ku taallaa? Hobiyo, hobiyo halkay ku taallaa?
Waa hoobiya inaad waa hoobiyaan ku
Waa qori, waa qori, waa hoobi, waa hoobi, motor motor.
Hobiya Hobiyaan mooda, waan yaabaya.
dhufanayaa. Haa, waxaan u malaynayaa Kelmaddii, haa, kelmaddii ahayd, ma garanaysaa, ciidagala goob inta kalena gun baad moodaa inay nagu caddaanayso.
Waxaas waa laydiin soo dhuuntaye.
Suldaan Daawud waa lama taabtaan, waa suldaan reer Sheekh Isxaaq buu ahaa.
Ciidagale bal halkaa noogu celi, yaa ciidagale goob inta kale waa guda.
Ciidagala goob, ciidagala goob inta kalena gun bay ahayd, ma garatay?
Oo yaa
Bal isu kaaya sheeg reer Sheekh Isxaaq yaad ka tahay adigu.
waa nin Garxaajis.
Inaad Subeera waloo Nuux Ismaaciil aan ahayd dee ii daaya mayga ii sii daaya inaan
Balaan waan ku garanaya horta nin Garxaajis aa tahay.
Ii kaadiya dee hortaa ha iga sheegin.
Dee inaad Nuux Ismaaciilku noocaaba uma hadlee, waa sidee?
Dee meebal horta hadalka u daaya ninka biliis.
Inaadan ii kaadi inaadan dee ii kaadiya aragtideedaan dee hadlayaa ilaa maanta hadlay.
Bal ku soco waay, Ilaahay bay tiisa tahay. Maanta salaadii weysadaba way naga jabtay.
Ma aragtidaada hadalo laakiin halka lagu bixiyey ciidagale goob.
Haa, ma si qurux badan baan dee u hadlayaa, inaadan si qurux badan baan idinla hadlayaa oo gonimale iyar ii kaadiya.
Laakiin reerkiina sheego dee.
Haa, waan sheegan doonaa inaad ero waan sheegtay.
Baqanaya uu ka baqanaya daaya.
Dhegeyso.
Dee dhib male hadduu Nuux Ismaaciil sheegtee, daaya waa asal.
Horta Ninka maxaa yeelay Suldaan Daa'uud waa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq. Shalay hadal horta inaad Cabdi Saaqaayo
Doortay walaal, reer Sheekh Isxaaq ayaa u doortay, halkaa noo faahfaahay. Maya dee inaadan caadi iska dhigo, nala hadal. Waxaan ku idhi suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq yaa cimaamadaa saaray?
war hadal aragtideedaan ka hadlaya, inaad aragtideedaan ka hadlaya taada ka hadalo.
Saa
Dee aragti kama hadlayna, waxaanu ka hadlaynaa historical. Waa maxay ma fikirkaada nagu qasbaysa aduu?
Eeg Cabisaaqoo, horta muudka ka gal.
Usii daa, usii daa.
Ninkan weydiiyo, waxaad ku tidhaahdaa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq
Dee maya, eeg horta inaynu ka daba
War haaya afka igu soo adigu haddaad diidantahay
yaa saaray cimaamadaa dhe.
Eeg inaan horta
anigoo Sacad Muuse inaad ninkaa suldaankaa.
Inaaba horta muud gal.
War ma tiid Sacad Muuse, Sacad Muuse ha ceebayn, qalada kugu dhacday.
Inaaba horta muudka gala please. Eeg hay warmar haddaad doonaysan qolka inaan ku murannana dee aynu muran caawaba yooyootan.
Inaad muran iga gelin aragtidaada ka hadalnay.
Haddii kale dee haa inaad hadalka sugti qofkaagan maxaa kaasi ah? Haddii kale war qofku markuu hadalka dhammaysto wixii inaga raaca waynu ka daba tegaynaa. Dee ilmaada reele aynu isdhegaysano. Anigu 10 qof oo dee dad gabgaway ma kala celin karo. Xalay halkaasaa isku caydeen qolka, waan idinku baktiyey. Dee markaa ana ixtiraamo oo ana carabka biyaha iga gelina, idina is ixtiraama. Hadduu eg muran inaga noqdo iyo yooyootan waxba wax laayma, laakiin wuxuu hadalka wuxuu ku wanaagsan yahay dheeliga.
Insha Allah, qofku hadduu isku kalsoonaan waayo uu reero kale isku qaado isagoo meel u socda inuu ina dhex marsado, miyaanay qalad ahayn?
Dee haye, sow inaynu weydiino maaha markuu hadalka inoo soo dhigo? Laakiin haddii qofkii oo aan hadlinba aynu ku boodno, siduu u biyo dhacaya qofka aynu ku ogaanayna hadalkiisa? Ilmaha aynu dul yeelano. Bal hoobiyow ku soco, hoobiyow ku soco. Mid kalena midna waan kuu sheegaya, dhegayso, midna waan kuu sheegaya.
Haa may
Anigu inaadan habar awal ahayn waan ku arkaa, sababtahay ummadda reer Somaliland qof kastaaba meel baa Ilaahay ku abuuray. Reer kastana agsan buu leeyahay. Nin Garxajisa baa tahay, garxajisnimadaada ku kalsoonow, reernimadaadana sheego. Cid kale oo difaacaysaana ma jirto. Inankaa dee Daauud dee idinkunbaa difaacaya, cid aa ku khasbi kartaana ma jirto. Eeg hadda, cid aa ku khasbi kartaan, sanka ka gelin kartaan ma jirto. Cid idinka qaadi karta saldanad suldaankiina aa sheeganaysaana ma jirto. Eeg hadda, cid aa ku khasbi kartaana ma jirto. Sidaa waa inaa ogaataan. Markaa ku soco.
Waa sax in adeer, si fiican baan idiin fahmay. Anigu hal qodob un baan ka hadlayaa. Halkaa qodob aan ka hadlayaana waxa weeyaan sandaladaasi reer Sheekh Isxaaq oo dhami hadalkii Buur Madoobe shalay ka hor cid diidan lama arkay. Sideedda reer Sheekh Isxaaq nin diidan oo amba le Daawud waa la xisaabtamayna, amba reer le halkaasuu maray, ogaadeen buu galay, halkan uu galay, halkan uu galay, oo reernimo kula xisaabtamaysa oo odhanaysa Daa'uudow adigu ma suldaan reer Sheekh Isxaaq baa tahay mise suldaan Garxajis lama hayo.
Mustafa muudka gal inaadan haddaad noo soo gashay.
Keliya ta xaaladani waxay soo baxday hadalkii shalay toole Buurmadow. Buurmadow iyo Suldaan Daa'uudna waxa weeye waa suldaankii reer Sheekh Isxaaq, Buurmadowna waxa weeye waa boqorka haa waa boqorkii reer Somaliland.
Adoo hadalkaaga wata ikaad adoo hadalkaaga wata Eeg, adoo hadalkaaga wata, Buurmadow teetalkiisu wuxuuba sheegtaa geeska Afrika eh.
Hadda dhegeyso.
Adoo hadalkaaga wata, miyaan sanadka hor la shaacin ninkaa Toljecle?
Inaadeer, ninkaa marka horena isqabashadii Buur Madow ee maalintii hore uu ninkaa oday
Mee isqabashadu horta eeg isqabashadu haynoo joogto.
Isagunbaa shaaciyey Buur Madow unbaa arrinkan waday, inaadeer, Buur Madow unbaa waday.
Laakiin ma la shaaciyey? Horeba loo shaaciyey?
Hata ma dhamaysta hadalkayga.
War anagu Buur Madow baan arag Hargeysa oo dhan oo ka taagan yahay baanu arkayna calamadiisa Buur Madowna markaa Hargeysa maba uu joogine. Ma la shaaciyey sanadka hor?
Waa la shaaciyey, dad waa sheegayeen, laakiin xaqiiqada han ka hadlo iyo runtu waxay tahay.
Maya, adigu eeg, adigu saad jeceshay ka hadal, laakiin xaqiiqa ka hadli maysid, laakiin saad jeceshay ka hadal. Annaguna saan jecelahan ka hadlayna, cid xaqiiqa ka hadlaysaaba ma jirto, qof walba suu jecel ka hadlaya.
Okay. Haa, markaa Markaa idhahdeen waxaa jira haddaynu nahay reer Somaliland, Suldaan Daawudna waa suldaankeennii horena, cid ugu dhegani may jirin, cid eryanaysiina ma jirin.
Your choice, my choice.
Waxa daba socda ee daba gurayaana waxaanu arkaynaa un inuu yahay Buur Madow. Buur Madow iyo reerkiisu hadday ku dhegan yihiin Daa'uud oo deegaan ahaanna ay dee duulaan ugu yihiin, sandalad ahaanna ay duulaan ugu yihiin, annagu haddaanu Sacad Muuse nahay, anigoo afka Sacad Muuse ku hadlaya, waxaan leeyahay annaga iyo
War matiida reerka ha ceebayn.
Waryaa, waryaa, waryaa.
War Sacad Muuse ha sheeganin.
Waryaa, Sacad Muuse waa naga fadhina hooy.
Isma Waree, Sacad Muuse ha sheegana, garxajisnimada ha sheego.
Naga tag ku daafi
Sacad Muuse ha sheega, waryaa.
Naga tuura.
Muudka kala gala, muudka kala gala, muudka kala
Naga qabo, maasha Allah, naga qabo.
Tuur tuur maasha Allah tuur waa midgaani.
Naga qabo.
Anaa qabtay, anaa qabtay, ii kaadi, anaa qabtay muudka. Dhegayso, hoobiyow, mar horaan kuu sheegay, waxaan ku reerkaaga sheego. Eeg hadda haddii aad doonayso inaad reerkaaga
De maya maasha Allah iyo hiidku inuu gaadhsiisay baad arkaysa u xanaaqsanyay.
Ha, maya, eeg hadda.
Maasha Allah, Sacad Muusaan ahay, cudadina ima hayso, ciidagalana waa
War Sacad Muuse ha sheeganin.
Walukaadi.
gobo magaalada ila leeyihiinoo waa niman aan wax badan naga dhexeeyaan, waxa naga dhex
War reerka dhegayso. Eeg hadda, annaga hadda eeg dhegayso oo dhegayso. Ii kaadi.
War annagaa Sacad Muuse yaa ku soo wakiishay?
Ii kaadi, ii kaadshe. War bardee ha booqina isuga. Horta dhegayso, ninka la yidhaahdo hoobiyow, af Sacad Muuse kuma hadli kartid haddaad xitaa tahay Sacad Muuse aad tahay, soo maaha?
Maasha Allah, maasha Allah, waxaa dhanba waxa ka fudud aan kuu sheeg, kaamarada furo dheh. Way siqaanaa xaafaduhu, kaamarada furo dheh hadduu nin yahay.
Inaad Yahay inaad seerow adiguna dhibaata ku haysata inaan maad yara sugtid, please, aanu hadalka soo dhignay.
Kan Garxajis ku neceb iyo waa arabo waxba xasuusanaya.
Wani Arab cid wax nicibna ma jirtee, muudka kala gala. Idinku yaa nabcaydan shalayto markaa waxaad doontaan shubaysiin.
Waar waa kuwa sanka jeri jirna, waa caadi, waa caadi.
Iminka ma waxaad igu haystaan Iminka ma waxaad igu haystaan inaad rayaal dhegeysta, iminka waxaad igu haystaan ciidagale deegaankana waa inaanu wada ilaashano, waa ka simannahay, sandaladana waan la ilaalinaynaa, ayaan ku noqonayaa Garxajis miya?
Hooyadii baa sanka la jabiya, muud gala. Bilaa akhlaaq baa tihiin idinku. Dhegayso.
Anu aragti noocaasa nin qabaa baan ahay.
Dhegayso hadda. Mid baan kuu sheegaya.
Nimankana waa nimanaan tol lahay, dadka waa iska xignaa xaqiiqada haddaad doonaysaan.
Muud gal.
Oo dhan baa tola dee Dameer iyo dayaa shisheeyaa.
Muud gal. Muud gal. Inaad ii kaasho. War horta dhegayso, ninkana horta mid baan kuu sheegaya. Isaaqidi waa tol. Cid oodina abka dhow way jirtaa, dad isku degaanina way jiraan. Taasaad waad odhan kartaa isku degaan baanu nahay. Laakiin adigu Sacad Muuse ma xukuntide, adigu afkaaga ku hadal. Hadow salaam. Haddaad afkaaga ku hadlayso oo leedahay aniga oo ninkaasoo oo reer hebela, inkastoo aadan aksan Sacad Muuse lahayn, eeg hadda aksan ma lihid reer galbeed. Anu waan aqaanaa dadka aksankiisa, wallaadan u lahayn aksan reer galbeed, ma garatay? Marka haddaad doonto noqoba.
Waar anigu ma hadlo, aniga Garxajis ma hadlaa.
Adaan ku siinayna.
Xawaaye dee
Dhegeysani, anaga caafimaadka annaga aan dhaadi ka saarnay.
Ninkaa ka qaadin. Bal yara dhegeysta.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Inankii had War horta dhegeysanayo ya bal yara
Mustafa waaba na dhaafsay oo waa caytamaya, imaa naga tuurtaan. Maxaa dadkan bilaa akhlaaqda maxay ahaayeen?
ukaadi Mustafa Eeda inankii hore amba Sacad Muuse ha noqdo war dadkanu hadal badanaa.
Inaadeer, suldaanka waa difaacadayna abtigii baan ahay anigu Daa'uud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
War waaban tuuray ninkan, aan tuuray oo nin hadal badan.
Nin inankii hore hadlayay, amba Sacad Muuse ha noqdo amba Toljeclo ha noqdo, hadalkiisa markuu soo biyo dhaco waxbaa laga odhanayaa, idinku bal u kaadiya.
Dee hay that's problem.
Ilaahu Sacad Muuse noqdo afkiisa.
Dadkii baan ogolayn, dadkii baan ogolayn, qolkii baa fawdo noqonay.
Maya, dadkoo dhanow idinku iska suga. Qofka waxaa la sugaa biyo dhaciisa. Ninkan ciduu yahay waa nin golayaasha ku jira, waa nin la yaqaan ciduu yahay, waa naqaanaa. Marka idinku qofku markuu soo biyo dhaco ayaa loo jawaabaya. Daaya ciduu ilaahu mu yidhaahda kan Toljecla in adeerkii rumaan aha, daaya ha hadlee, hadal in adeer suida waxaa laysiiy.
Maya, ninkii waan tuuray. Hadal ninkan Garxajis baan hoo hadal. Mustafa hadal. Midda kale, Mustafa, mid baan kuu sheegayaa. Mustafaw, halow. Anigu halkan cid in lagu caayo umaan furan qolkayga. Qabiilla laguma caayi karo, qudhna laguma caayi karo totally. Aniga qolkaygu in qabiil lagu caayo waa ka xaaraan, in dad shaqaasi lagu caayona waa ka xaaraan. Laakiin waxaynu ka hadla siyaasadda, waynu ka hadli karaa, Arrintaana waynu ka hadli karnaa imika aanu hadal haynay iyadoo si hufan looga hadlaayo, laakiin waa reer hebel iyo ciil buu qabaa iyo wuu cadhaysan yahay, totally midna halkan lagama yaqaano. Marka haddaad hadlayso hadal, ninkaas reer ma caayi kartid, isaguna inuu reer caayo kama ogolin. Marka hadal, waan kuu sii daayay hadalka. Okay, ma hadli kartid dee. Okay, waayahay. War soo dhawow inankaa Siciid. Horta kama isagu kama waxaan maya arrimaha ka baxsan ba had iyo gooraale ka hadlaa, laakiin bal soo dhawow ninka la yidhaahdo.
Oo waayo, maxaad waayo, maxaa dhahay? Yaan hadli karay.
Maya Adiga dee sawniga kule hadal, maxaad u hadli weyday? Hadalkaygii ma maqlaysa markii hore?
Maymuur baad igelisay.
Dee miyaadan hay inaan hadlayay ma maqlaysa markaa murantay manmuudka geliyey?
Ha, maya, ku maqlay baan kula socdaa muur igu taabtay.
Ha totally inaad in anigu qolkayga reeraha laguma caayo.
Maya, wari wari wari, laakiin sidee ninkan markuu nagu yara socday naga yara taabatay, miyaan ahayn seerko kale naga yara bar
Markuu dee inaa markuu idinku eeg qaab mucaaradnimo oo xusbiya buu idinku socdaa, laakiin reernimo miyuu ku hadlaa? Reerka Garxajis miyuu Garxajis?
Waa ka dhacay ku baan u baxaya topiga laga hadl Waxaa muhiima pointiga laga hadlayo.
Ya. Haye.
Pointiga maxaa waye? Salaad saldanada laga hadlayo, anigu waxaan fikirkayga, opinionkayga waxaan arkaa maya, dab cid ma caayo, qabiilna ma ataagayo, laakiinse personal about we talking about history.
Si hufan u hadal inaad
Waxaa weeyaan salaadiintu waxaa weye waa history, wax qoran, waa Ingiriiska laga helaya, librariga laga helaya. Aw Barkhadaa lagu doortay waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Maxamed, imka inankan aabihii iyo aabihii ilaa Suldaan Diiriye ciidagala dagaal Hodman, Hodman minis dagaalkii kululaa, waa la faruug, waa history, waa Aw Barkhadaa lagu doortay, waa wax qoran weya, waa shalay weya tale ogaadeen baa dhulka laga keliyay. Waa wax history qoran oo history to history lagama dooran. Salaadiinta way joogtay to bari to galbeed, Aw Barkhadlaliso waa history qoran, waa reality. Laakiin se anigu waxaan belief ganaysanay waxaan waxaa weeyaan Suldaan Daawud iyo Boqor Cismaan ayaa waxaa ka dhexeeya shakhsina attack oo si jawaabitaan jawaab jooga inaad ogta haddaad ogta update mana Suldaan Cismaan, waxaan leeyahay Boqor Cismaan mar buu hadlay, Suldaan Daawud mar buu marka ficilta baqay. Laakiinse history adduunyada wax isbedelaa waxaa weeye wax reality oo document oo qoran oo caalamka yaalla ba jira, waa waxa aad fara badan waxaa weeye
Su-aal baan kaa weydiinayaa Mustafa, hadalka adoo wata.
ku soco Ku soco.
Inankan inuu dee saldanad ka soo jeedo cid isku haysataa totally ma jeedo, laakiin saldanadu qaabkay u dhigan tahay baad hadal ka taagan yahay. Su-aal kalena waan ku weydiinayaa. Boqor Buurmadow maalintii uu Ingiriiska ka yimi ee 2 sano ka hor ee inankaa Daa'uud Yare uu lahaa Buurmadow xaal baan ka bixiyey. Buurmadow wuxuu war inanka yar dad isku kaayo xoqayaan arkaa, inanka yar adeer baan oo aabihii bay igaga tegey. So ka Buurmadow hadalkaana lahaa maalintaa maxaad odhan kartaa ee ka dhexe? Marka Buurmadow anagu saasuu noo sheegay, inanka yar baa isagoo niman Daarooda la hadlay lahaa xaal baan kaa bixinayaaye oo weliba reer Sheekh Isxaaq caaye.
Adu
Ma inanka yar baa wax ka tabanaya miyaa markaa?
May, adigu kolay jawaab iyo su-aal Boqor Buurmada waxaa mar buu hadlay, kana uu ka daba qaatay, xaal baan ka bixinayaa. Adu personal attack to personal laakiinse
Marka Buurmadow markuu hadlay ma nin Daarooda buu la hadloo iska celinayo weliba ama qudhiisa ha isaga celinayo ama reer Sheekh Isxaaqa ka celinayay? Inanka yar meesha ma hadal u ya.
Tahay ninkan waxaa waye theatre Ninkan theatre waxaa waye iyaga waxa ka dhexeeya waa kiis kale mogta, laakiinse ninkana dee theatre buu wataa.
Maya, teetalku wata kuuma diidin. Buurmadow nin Daarooda bay is haysteen. Ninka Daarooda ee ay is haysteen ee reer Sheekh Isxaaq nasabcaayey ee yidhi reer aan nasab dhiman ahayn buu inagu sheega. Buurmadowna de ninkiibuu u jawaabay. Dee halkuus Daa'uud ka soo gala, bal noo sheeg. Maxaa uga Suldaan Daa'uud halkaa maxaa uga yaalay isaga? Maxaa soo geliyay halkaa?
Dee horta anigu dee laakiin sida eg anigu aaminsan dee boqorka laftiisa meel ugu doortay ma jirto, soo ma ogid?
Maya, eg, inagu doorashada boqorka iskuma
Su-aasha ma fahanta horta? Su-aashood fahantaa waa jawaabta barkeeda.
Hayo kaadi daadu ha degdegni gabadha waa hadlaa.
Eg, boqorka iyo doorashadiisa iskuma hayno. Boqorku kaba suqad inuu isku caano shubay boqorka Gees Africa.
Calaa kulli xaal iminka topiga marka eg
Eg, boqorka Gees Africa buu yidhahda, cid ku haysatana maynu arag oo leh ma tihid boqorka Gees Africa.
Taani anaa ma belief garaysanay, anigu ma aaminsanintii.
Eg, cid kugu khasbaysaa ma jirto. Anigu eg, haddaad ama belief ama ha beliefin, cid wax ku khasabtaa ma jirto, laakiin isagu teetalkaasu sitaa. Annagu cid ku dhangadayn mayno, laakiin idinku tiinu waa dhangad baabad moodaysa inay ahayd.
Buur Madow waxaan ku idhi nin Daarooda bay is haysteen oo reer Sheekh Isxaaq caayay, halkee Suldaan Daa'uud ka soo gala?
Dee soo suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq baa wixii qalada wuu qabanayaa de.
Markaa qaladka hadduu qabanayo, markaa Buur Madow wuu ku qaldamay reer Sheekh Isxaaq.
Dabee wuxuu ku qaldamay bulsho dhan buu caayay, waa qalad wey qofka biniaadamka wuu qabanaya.
Buur Madow ninka Buur Madow ninka ninka Daarood buu ku qaldama. Ninka Daarood buu Buur Madow ku qaldama. Ninka Daarood reer Sheekh Isxaaq ma ku khaldama?
Bay kuma qaldamin.
Inaa lilaahi.
Waalan yahay kani, waa waalan, waa
Waay waar muudka iska gala, waar muudka gala. Maya, waxaa hadlaya Gara nugle, gara nugle hadal warga inaad muudka gal seero, adiga hadalkaaga way qoonsadaan.
Ma fiyo.
Aniga waxaan qabaa macaxaawo khalad bay ku jirtaa. Garta halkay tahay in laydinka leexiyo meel kale. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo inankan suldaanka Ciidagalo isma haystaan. Qadiyaduna taa maaha. Waxaa laydinka dhigayaa in sheekadan ay ka bilaabantay Boqor Cismaan iyobaa is haysta iyo suldaanka Ciidagale.
Anigu waan ogahay, anigu mar horaaban ka idhi hadalkaas.
Taas waa sheeko kale. Ninowna aniga ha igula soo wareegin. Xurguftana waxay ka dhalatay waxaas isma haystaan. Hadday is haystaanna personal bay isku haystaan, laakiin meesha waxaa taalla Ilaahay ha u naxariistay awowgay Yaasiin Axmed Xuseen wuxuu
Bal muudka naga geli ninkan. Mustafow, muudka gal.
Wuxuu yidhi intaanan geedka imaman garteeda akhrista. Awowgayga kalena wuxuu yidhi gari sodogna ma taqaan, seedina ma taqaan, gar Ilaahay baynu qaadanaa. Laba waxaynu u qaadanaa saldanadood oo reer Sheekh Isxaaqa, waa Axmed Sheekh Isxaaq iyo Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Ismaaciil Sheekh Isxaaq ninka igu yidhaahda geedkaasaa la iskugu yimi oo reer Sheekh Isxaaq baa doortay ma jirto. Iyaguna kuma doodaan reer Sheekh Isxaaq baana doortay. Waxay ku doodaan waxaanu nahay saldanadda ugu da'da weyn leh ee reer Sheekh Isxaaq. Reer kasta saldanad buu lahaa, annaga ugu da' weyn ayay ku doodaan. Sidaasay yidhahdaan, waxaan nahay saldanadii reer Sheekh Isxaaq. Laakiin in reer Sheekh Isxaaq intay isu yimaadeen doorteen ma jirto, because da'daas wakhtigaas Diiriya noolaa reer Sheekh Isxaaq meel may wada degi jirin. Saldanad waxay bilaabantaa marka meel la wada dego ee meel la joogo ayay bilaabmataa. Saldanadaas Axmed Sheekh Isxaaq waxay bilaabmatay Sheekh Isxaaq oo meel wada dega ayay bilaabmatay. Waa soo jireen, waa futuuxaat islaamiya ku taalla. Ninkan le bugaagta waxay ku taallaa librariyaday taallaa, meel ay kaga taallaa ma jirto. Hargeyso oo laba Diiriye, laba suldaan u kala yihiin ayay ahayd, waynu ognoo shalay bay ahayd. Marka Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow intaad halkan ii dhigto iyo inankan yar horta ismana qabsan karaan, niman isku da'ana maaha. Hadday isqabtaanna waaba laba nin oo waa isqabteen, laakiin qadiyadan ma taallo halka aad dhigaysaan iyo halkaad ka doodaysaan. Boqor Cismaan iyo ma taallo Daa'uud, laakiin waxay taallaa saldanadda Garxajis. Da'dan ay leedahay annaga ugu weyn, dee waa run haddaad tidhaahdaan xataa annagoo Ciidagala amba annagoo Garxajista ayaanu saldanad soo lahaan jirnay. Taasuna taa naftirkeedaan beenaynayaayo, meel Xirsi ammaan baa ka ahaa, meelna Diiriyaa ka ahaa, oo ismay tallaabi jirin, ismana aqoonsanayn. Markaas ma jirto saldanad reer Sheekh Isxaaqa. Iminka ninka la yidhahdo Suldaan Xiire ee Isxaaq wuxuu sheegtaa afhayeenka reer Sheekh Isxaaq buu sheegtaa. Haddaad tidhahdid yaa ku doortayna, wuxuu ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq bay doortay. Meel allaale meel lagu doortayna ma jirto. Marka magacyadan aynu soo qaadanay ee dee beenta ah, dee iminka waa la yskaga daba imanayaayo. Waxaa timi in ummado kale lala doodo. Marka waxaa la keenayaa dadkii hiddaha iyo farciga u lahaa ee asalka ahaa ayaa imanaya. Boqorka Axmed Sheekh Isxaaq waa reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa wata, kii horena reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa doortay. Waa saldanadii inoo soo jirtay, iyadaa lagu hoos imanaya. Amba waxaad tidhaahdaan soo dira Baabulahi, waxaad tidhaahdaa waa dagaalamaynaa, amba waxaan nin aad sanka ka gelinayso ma jiro, kana nin sanka laga gelinayaa ma jirto. Cidda doorata ayuu u noqonayaa boqor, adigana ciddii kaa dooratay buu u yahay suldaan. Cayna ma jirto, aflagaadana ma jirto. Waa ka baxay.
Ha, aniguna caydaas horta waan kasoo horjeedaa totally. Wixii wax dhimaala inaga ilaaliya. Waxaan kelmad baan kusoo noqonayaa. Horta labadan title, xitaa haddii annaga dee khasab nalaga dhengad nalagu haysto, maba aanu diidanin, laakiin labada title isku magacba maaha. Midna waa boqor, midna waa suldaan.
Marka wax isdiidayaba totally maaha. Marka war qoladan Garxajisna waxaan leeyahay war dhin.
Taa jooji, way isdiidayaan, waa khalad. Maanu dooran dee. War reer Sheekh Isxaaq ma dooran suldaan. Maya, maya, maya.
Eedda naga dahay nagu kululaynine anigu kulaylkaan diidaya.
Maya, maya, Waxaas waa wixii kursiga laysku siiyey, waa wixii kursiga laysku siiyey. Wax aadan xaq u lahayn ma qaadanaysid. Tod sideedda nin ee reer Sheekh Isxaaq waxay ku xisaabtamayaan waxay xaq la leeyahay. Ha odhanina waa loo daynayaayo, haddii kale waa cadhoonay. Ha cadhooda mooyo, gidaarka madaxa ku dhufta kii khaldan ku doonaba ha noqdo. Suldaan reer Sheekh Isxaaqi ma jiro, ma jiro. Ciidagale iyo wuxuu u yahay Garxajis hadday la doonayaan. Weliba Habar Yoonis ma ogola, Ciidagale u yahay. Weliba Guyoobe ma ogola.
Garxajis laftigoodu Garxajis laftigoodu laba nin oo ilmaadeen ruma abaaba saldanadii isku haystee, ma reer Sheekh Isxaaq bay khasab ku haysanaya?
Guuyoobe naftigiisaan ogolay. Annaga Sidii kursigii Ciro loo saaray hana odhanina maantana Somaliland baa dumaysay, ha loo daayo labada teetalba. War teetalkani ma jiro, ma jiro, wax jirana maaha, waa been weeye, cad weeye.
Bal waayo haddaba maantaynu iska celin karaynaa
Horta indhahoodu shana haddii boqorka, maxaanku idhaahdayey, ii sheeg, saldanadii Axmed Sheekh Isxaaq guri loo dhiso, lagu caana shubo, odayaashu iyo dadku rag iyo dumar ee reer Sheekh Isxaaq ay halkaa tagaan, maxaa dhibay jira horta? Dadka ma waxaa la leeyahay qasab igu ayid? Dee qasab ma jira adduunka wax qasab.
Balse waxaan siinayaa qolyahan inankan Siciid yaa in badan joogay isna qaarijaabikaadi intaanan Siciid siin, Qac Rijaal ba ka soo baxay. Bal Qac Rijaal baan siinaya, dabeedna Siciid baan ku xijinaya. War baasha dhulka inoo dhiga Qac Rijaal u
Caawa
Rijaal yaa kuu suldaana adiga?
dhiga, inoo dhiga.
Yaa kuu suldaana?
Ya.
Qac Rijaal
Yaa kuu suldaana adiga?
Oo Qac Rijaal waa suldaanka guuda, miyaadan garanayn?
War Anaaba sultaan ahe, waanan sheegane.
Ha, ma Suldaan Cabdilaahi baa tahay? Ha.
Anaaba suldaan. Qac Rijaal waa suldaanka reer Sheekh Isxaaq waar way.
Mid baan idiin sheegayaa, dhacdo yar baa dhacday beri dhexdaasa. Laba arrimood baan ka hadlay. Horta ninkan laleeyahay Baraar, maxaa mar hadduu yahay taariikhdaa leeyahay, isaga maxaa ka hortaagan intuu aayar isku shuba caanaha oo Turkiba ku shubaan, dabeedna waa boqorkii guudi reerka, maxaa isaga hortaa ka hortaagan? Ma garanayno su-aashaas. Waa number one. Number two, markii aynu dalka soo galnay ee aynu guulaysanay ee aynu faqashisa ka saaray, wanigii dowlad dhisnay, dabadeedna in Cigaal buu ahaa markaas. Dabadeedna watii markii dambe ay adigu dee aynu xoogaa yara inagu kala yara leexleexanay. Dabadeedna watii iminka dowladdii, marka watii dowladdii loo jiray lagu soo dhisay dowladdii Jabuuti, tii Cabdi odagii Hawiye. Halkaa niman baa tegay Isaaqa ka mid ah oo uu wado suldaankan yarkan iminka Daawud aabihiis Maxamed, Ilahay naxariis jannaha siiye. Halkan maanta aynu halkaa markaa ay arrinta joogto, markaa horta ninkii dirta naga dhigay halkaa markaa wuu joogay. Odaga laftiisa, odaga yarkan aabihii buu ahaa. Marka isagu wuxuu ahaa awood fara badan buu lahaa oo dee xagga kale waxay dadka waddanka Soomaaliya markaa ku dagaalamayay ama laysku hayay waxay ahaayeen Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq, labada qol ay ahaayeen moogta. Dabadeedna iminka waxaa la yidhahdo 4 by 5 ka yare, 35-kan Isaaqa la siiyey ee la siiyey, 60-kan la siiyey dirta. Maalintaas horta nimankaas ay noolkaas ayna raaciyeen 35 bay soo qaateen, ma 32 bay ahayd, 32 bay soo qaateen. Dabeedna odagu markii halkan uu ku soo noqday Hargeysa waa la xidhay, Cigaal wuu xidhay. Imika way ku jirtaa media irseefka BBC da ku jirtaa oo la weydiiyey, waxaa la yidhi: war reerkii haddaad waxba soo qaadisay, reerkii Saaq loo jiray ee Daarood la qiimaha ahaa ee Hawiye la qiimaha, inuba guulahana sheeganayay waddankan inuu maanta guula taagan yahay, ilaa marba ninka markaa dagaalka guulaysta ayaa guusha hayste, maxaad ugu soo qaaday tirada intan la eg, 35-kan? Dabeedna odagu fanaan buu ahaa, wuxuu yidhi, wuxuu war anigu wixii reerkaygaa soo qaatay buu yidhi maalintaas. Haddaba wallahi ku jirtaa irsaafka ku jirtaa, waxaan soo qaatay buu yidhi wixii Garxajis, wixii kale daanigu shaqo kuma lihi. Waana la xidhay. Marka horta inaga daaya deeniyaana dee wax badan meesha waa iska jiraan, waa la iska booteynayaa. Anigu marka waxaan arkaa wax waliba meesha ma yaaliin. Ninkan boqorka ah waa inuu iscaleema saaraa, ama 100 nin ha u yimaadeen, ama 50 nin ha u yimaadeen, ama magaalada ha u timaadeen. Waa inuu qaataa magacaas oo dee horena loo oran jiray boqorkiisa oo taariikhda aynu ku hayno. Marka yaa kusoo doonaya? Ma cid baa kusoo doonaysa? Su-aashu dee ma garanayno. Lama soo doonanayo. Imika kaanuu sheegayo Garanuug, rag baa sheegta afhayeenka Isaaq, rag baa waxaya iyo waxaya Buurmada wuxuu weye, Buurmada wuxuu qaataa wuxuu yahay boqorka buu yahay Geeska Africa, marna wuxuu yahay boqorka Somaliland, marna wuxuu yahay boqorka Soomaaliya. Waxaan oo dhan tiirka ina kale markaa waxa ka hor jooga ayaan anigu la bayaabsana.
Waa Geeska Afrika, cid ku haysataana ma jirto, cidna nooma tid miyaad aragta?
Ha.
Ilaa Jabuuti, ilaa Jabuuti, ilaa Etoobiya uu yahay.
Labada Labada teetalo wayba kala duwan yihiin. Suldaankan laftiisa haddaynu u dayno, ninkan Ciidagaal haddaynu u dayno saldanadii Isaaq, okay, good way soco, laakiin ninkan wuxuu noqonayaa boqorkii Isaaq buu noqonayaa. Deeg, waa laba teetal oo kala jaada. Hadduu leeyahay suldaankii waxbay noqon lahayd oo leeyahay suldaan iyo waxbaa debriya dambe loo sheegay suldaanka beelaha Isaaq iyo waxaase, laakiin waxa weeye ninkan wuxuu leeyahay boqorkii baan ahay ummadda Isaaqa oo berigaa jiri jiray. Teetalkaasaa soo celishanaya, faamili ahaan u soo ceshanaya. Markaa ninkan ha noqdo suldaankii Isaaq, suldaankii Isaaq, bilixtiraam, bikul ixtiraam.
Haya, suldaanka Isaaq haba sheegtay, yaa ka dhigtay?
Dee cidba kama dhigin, innagaaba dee siinaynaa. Okay, u badaa waa ina keeniye.
Ha noo yimaad. Maya, maya, ha soo dhig, intuu halkaas soo dhiga cimaamadda ha yidhahda iga dhiga suldaanka Isaaq.
Aynu jadiisina soo maaha?
Laakiin waan ahay. Waxbaa laygu soo dullaynaya adeer, kursi baan sandulle ku bixiyey, ku bixin maayo dee saldanad midna qasbaysaa.
Horta taa halkaasaan kaga tegayaa. Xagga siyaasadda haddaynu soo gudubno, wanigo waxaa jira khatar fara badan baa jira Somaliland kusoo dagaalada kusoo socda. Ninka Turkigaasi ma gafay Somaliland, inaad ogtihiin kale mooye. Dee horta ninka Maraykanka ee hadlay maanta waa arkayseen, ninkaasi war weyn buu hayaa. Waxaa jirta nimankan Israa'iil iyo Turkiga way iskugu jirtaa. Israa'iil waxay garaacday madaar ku yaala Dimashq, oo daba madaarkii weynaaye Dimashq ay lahayd ayay waxay ku xireen Turkigu, waxay ku xireen bahal la yidhahdo raadaara waaweyn oo militariga ah. Dabadeedna sid magaraysaa marka ay dee Israa'iil hawada gasho loo ogaado. Iyana way ka wareeshay, way garaacday, gebigiisa way baabi'isay. Dabcan askari waxaa ku dhintay meesha Turkigu leeyahay. Halkaa markay marayso shicibkii Turkiga oogsaday oo yiri waa maxay waxaan ma oo dee samadaa qabtay. Dabadeedna saxaafadii Turkigu waxay baa nimankii dadka shicibka ku aamusinaysaa inaad warka haysan kale mooye, waxaanu kaga aargodanaynaa Somaliland waanu garaacaynaa haddana Turkiga oo ciidamadan iminka 5000 ee maanta uu lahaa habeen waa uu soo xidhay ee baashan Dhuusamareed. Waa sax weeye, hor jira weeye, dubaad baa ku jirta Turkiya, waa ciidamada lagu doonaya Somaliland in lagu soo weeraro. Weli warar badan baa jira. Marka dowladdiina kole dee way ka warhaysaa, ilaa iyadaba waxay leedahay sirdoon bay leedahay. Marka shicibka Turkigu wuxuu taagan yahay haddii uu Suuriya ay naga garaaceen, inana aynu Somaliland ku garaacno. Sidaasay dowladda shacabkooda ula hadlayaan ee dowladdooda ula hadlayaan. Dhaqaalaha waxaa bixinaya Sacuudiga.
Qacartaalo, Turkigu ma fulayba isagu? Waabuu arkay, waaba isku muuqdaan, mu iska celiyo garaaco.
Dee iskama celin karo. Mid labaad waxaa yaalla waxa la yidhahdo xidhiidho iyo waxbaa la kala saxeexday oo NATO ku jira. Iskama qaadi karo, Israa'iil dagaal kuma qaadi karo. Laakiin muxuu doonayaa? Eekada wejigaasi waa weji sidiisa inuu kaga aarguto Israa'iil Somaliland. Waxay sheegayaan inay 5000 oo askari usoo baxeen, waxay sheegayaan in 5000 in dubaad lagu soo darayo. Xataa waxay ku soo darayaan warfaafinta in Somaliland durato askari ay ka fogaat. Bal media yarka Kursi wareysta, yarka Kursi baa isaga arrintaas turjumay, Carabina waa lagu turjumay moogta.
Yaa turjumay? Yaa turjumay?
Yarkan Kursi maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, Maxamed Kursi miyuu ahaa?
Xasan Turki miya ama saas oo kale?
Maxamed Kursi, Maxamed Kursi miyuu ahaa? Waa ninka yar soo baxay soo imika dee af Carabiyeedka iyo af Ingiriiska wax baa turjuma. Marka nimayow, arrintaasi waa arrin biyo kama dhibcaana, waana wax dhici kara, waayo shicibkoodii baa ka cadhooday inay Turkiga ku garaaceen Suuriya. Dabeedna waxay yidhahdeen waa in tallaabo la qaadaa. Dabeedna dowladdii ma oran karto ilaa Israa'iil baanu garaacaynaaye. Warka laga helaya waxa weeye waxaanu kaga argusanayna Somaliland. Sacuudigu meesha uu marayaa, xataa halkaa shayt waxaa la socday saxaafad Sacuudiyiina baa la socday Xasan, dhaqaalaha iyagaa bixinaya. Xataa madaxweyneha arrinta way ku jirtaa in warnihi warar badan baa jira. Marka waxa weye Turkigaasi iyo Sacuudiga isuwan iyo qurunkaasi meesha way nagu soo socdaan. Meesha waxaan iska dhaafno oo dowladdeena aynu sheegno.
Horta Qacartaalo, ha baqanin.
Dalka
Waxaa laga yaabaa hadduu diyaarado iminka miigagoo kale ama gantaalo oo kale hadduu soo tuuro, waa laga yaabaa waxyaabahaasoo kale inayna soo gaargaaraan, laakiin ciidan infantarya ama Soomaaliyana ama waxyaabaha noocaas oo kale aanu baqanintaas ma qabo runtaa wanaagsan.
Mid baan kuu sheegayaa
Laakiin waa suuragal, gantaallo waa soo ridi karaa, dee diyaaradana waa kusoo weerari karaa. Soo ma ogid Bartilmaameedyo.
Seero, mid baan kuu sheegayaa. Eeg, mid baan kuu sheegaya, waxa weeye wax badan baa jira, ciidamo badan baa jira.
Oo soo qaadayaan waxa adigu maraakiibba badda u yaalla meeshan marka horta xataa warbixinta ay ku jirtaa Laasqoray in la siiyey oo uu ka dhiganayo saldhig isaga, Turkiga iyo Bakistan oo inay xisaabo badan baa jira. Iminka Israa'iil bay daba cararayaan muugtay. Hadalka ninka Mareykanka ka soo baxayna waa hadal biyo kama dhibcaana. Marka hawshaasaa socota, sida kale la iska fiican yahay. Tan kale aynu nagu soo celinina, inaga dhaafa, waa iska arrintu waa iska caynkaa weeye.
Rijaalow, habeenkii ay duqeeyeen isla maalintiiba nin sare oo sarkaar sare ah ayaa wuxuu tegey Griiga, ma ogti, oo wuxuu islaa hadday jawaab bixiyaan maarata haddana halkaa adhaxda kaga jabi, ma ogti, ma aqaan malaa dee marinka baddana wuu ka dhexeeya saan filaayo. Marka niyahow Turkigu wuu ka baqanayaa, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil. Anu saasaan u fahmay, wuu ka baqanayaa.
Dee maya, Turkigu Israa'iil ma garaaci karo. Nimankan dhaqaalo badan bay u hayaan, xisaaba xataa hubka waxbay ka iibi. Midna dee Israa'iil inay ogtahay, waxay leedahay dee qumbuladii bay haysataa. Turkigu dee waa fulay, miyaad ogeyn xaarweyne dalka Israa'iil dee waa dal laga baqaya
May qacrijaalow, waxbaynu saadaalinaynaa, ma ogtay. Horta waa laga yaabaa iminka Puntland oo kale waa tan laga waabiyey, waa tan haddana maxaan ku dhahday Jubbaland waa laga waabiyey Turkigii, haddaad ogtahay. Haddii kale de Maraykanka heshiis la soo galay, soo ma ogid?
Aniga
Okay, waa tan iminka maxaan ku dhahday qoladan Puntland burcad badeed baa lagu furay, haddaad ogtahay. Haddii kale waa mushin, ma ogtay, markabkan iminka dadka lagu laaysa, haddaa ogtiin iyo haddii kale waa mushin, maxaan ku dhahday waxaan dee la rabo in maaragtay badaha Puntland loogu soo dhadhawaado iyo halkan Laas Qoraydan iyo waxaan dee u wadwado deeta. Marka anyway garaaca yacni haddii uu sameeyo ninkaasi inuu horta way dhici kartaa oo dee adduunka waad aragto, dee adduunyadii iminka dadkii ugu tunka weynaa ayaaba dee gantaala lala dhacaa, moogti, amaba la duqeeyaaba. Eeg hadda marka ay sidaa noqoto dee taasoo kale waa dee sheeka waxay noqonaysaa dee way dheeraanaysaa markaa.
Eeg seerow, iyagu ma laha Turki Iyagu ma laha Turki baa diraa soo kaxaysanoo garaacaya. Iyagu waxay iminka sare u qaadqaadayaan ciidankii Soomaaliya bay leeyihiin waxaan u dhisnay, waxaan u dhisnay dambe, waxaan u dhisnay madaarada ciidamada cirkaan u dhisnay, 5000 oo askari baan ka soo saaray. Kuwaasay odhanayaan baa inta hadda waxaa laga yaabaa inuu beeloodku wado nin beelood Turkiya, laakiin waxa wadaan waxay odhanayaan Soomaaliya aan u tababarnay, ciidamaan u soo saaray, waxaasay sheegayaan maxay tahay saxaafadoodu.
Daqacrijaalo, horta ma ogtahay diyaaradahan Turkiga uu meesha keenay Maraykankaa ka iibiyey? Maxaan ku dhahay, waaba lagu haystay ayaan dhowed, waa tuu dee kii xuub caara uu lahaa diyaaradaanu helnay. Markiiba haddana uu raaligelinta bixinaya, haddaad ogtahay haddii kale.
Inaad qaar Turkiga waxaa jira qaar laga keenayo Bakistan oo dad kale wataan meeshan. Waxba ninkan Sacuudiga waxaan wada oo dhaqaale badan bixinaya oo isagu doonaya inuu meesha si dadban laba dal baa lagula dagaalamaya Somaliland. Waa Imaaraadka waa Imaaraadka Israa'iil baa lagula dagaalamaya.
Qacrijaalo, Bakistan waxay ka soo iibsadeen sagaal iyo toban xabo. Eeg walaal, 19 xabo maaragtay miig ah. Miig dee waa taqaanaa horta diyaaradaha wax ina ma eegtaa lambaradooda iyo modeelkooda? Eeg.
Ha waa miig wey, oo MiG 21 bay dee dib culus bay siiyaan.
Haa, waxaas wax nafle maaha xitaa ma shaq yani ma qaban kara, maxaan ku rahdaay, 250 mayl ka badan ma socon karo. Waa inuu helaa airport uu ka duulo, uu ka soo dego, dee markaa uu meel u dhow uu duqeeyaa, fahan. Laakiin kuwa F-16ka ee uu haysto Turkigu uu Muqdisho keenay iyo Soomaaliyaanka waa kuwaas kuwa maaragtay ilaa 500oo mayl ka badan socon kara maybe. Markaa dee kuwaasina suuragal ma aha, ma ogtay, oo dee NATO ku jira waatii dee ninkii xuub caaradda uu raaligelinta ka bixinayay. Anyway, marka waa arkaynaa kule weri jiraabada cakaaru iman hadduu wax samayn kara waa arkaynaa, laakiin infantry kuma dhaca walaal, ha u baqanin taas, infantry suuragal maaha.
Maya sero, aniga arrintan uu ka hadlayo baalki waa rumaysana. Idaacada Carabtana aad baan u dhegaysan iyo kuwa kaleba. Diyaarado intay soo kacaan duqaynaya Burciyo, Hargeysa iyo Berberiyo Boorame ma jirayaan oo Turkigu leeyahay amba Sacuudigu leeyahay, oo taas dee waxay noqonaysaa wax adduunku arkayo. Laakiin waxaa lagu soo gelinayaa ciidan xoogan oo hubaysan. Amba diid amba ha diidin, ciidankeennu ma hubaysna, laakiin ciidanka Soomaaliya iminka dowladaha taageera way hubeeyaan. Hub waxay haystaan iyo infantry la tababarayba oo xooga. Haddii maanta lagugu soo qaado dagaal, sida aynu ognahay amba aynu aragnay 18 May wixii marayay, amba waxa aynu haysanno, amba inamada yaryare ciidanka inoo ah hubka ay sitaan, ciidan iska celin karaya Somaliland maanta Soomaaliya oo lasoo hubeeyey oo niman khubara ah oo ay hogaaminayaan oo waddamo shisheeye ah oo saanadii iyo dhakhtarkiiba la daba taagan yahay ma haysano.
Israa'iil ciidan infantry inuu ka Inaad bal aamusa.
Miyaa laguma qalin horta nin waalan baa tahay, iska celin kari mayna layli. Iska iskama celin karno, intaasoo kale qof baa ku daawanaya, waxba iskama celin
Na horta beelgubaay.
Iskama celin karno.
Anaga kale waxba garanaya inaad meesha ku haysata, ka saar meesha.
Dee ha beelgubay, dadka ha dhowto, dadka hadda isqabsataan, wallahi inaan qof
Da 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 da, waa ogolahay aniga inay cayda inaad artay.
Mee dadka ha caayin, beelgubay, waad ka daran tahay qofka fikradiisa.
Aniga waxay aniga free bay tahay, free free. Marka waxa weeye inaad dowladdeenu ciidankeenna inay tayeyso iminka, oo dee dowladahan la saaxiibkana hub culus ka dalbato oo tayeyso ayaa waajiban. We need ciidamadeenna in la tayeeyo. Dagaal waa lama huraan inaynu gacanta is saarno, weliba laynagu soo duulayo waa wax la wada ogyahay inadeer ciidamadan laysu tababarayo, hubkan la bixinayo, waxaan oo dhan. Laakiin waxaad moodaa innagu inaynu aad iyo aad u sahlanayno, aynu leenahay diyaarada iyo waxaas. Marka waa la qaba qacar rijaalan uga arrintan.
Warmayo waa sida ada waxa weeye arrintu
Qaarsaalow.
Hadalka buu dhamaysan, hadalka u daayay horta.
Haye, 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 ku soco. Qaarsaalow.
Su'aal kalena inankaas Siciid baan hadlayna, isna in hadalka siinaynaa.
Waxaan kusoo gabagabeeya in adeer war waxaasoo dhan way jiraan, ma laha eeg Turkina soo garaaci maayo inaga laakiin waxaa jira waxaan wey waxay oranayaan Soomaaliya iminka waxay eeg markaad doodooda marka jaraa'idkooda aad iminka la akhrinayo, waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaan u dhisnay ciidankii cirka iyo kii barka iyo kii badda baan u dhisnay bay leeyihiin, iyagoo halkaa kusoo qarinaya dubaad laga yaabo dubaad Bakistaaniyiina, kuwa Turkiga ah ay hawsha wadaan ayaa laga yaabaa ciidankii Soomaaliya.
Laakiin Ma imanayaan ciidamo calooshooda u shaqaystayaal miyay imanayaan?
Way imanayaan. Inaad Turkigu meesha ku dagaalamaya, Sacuudiguna ku dagaalamaya, waayo Israa'iil
Marka iig adi eg, ma waxaynu leenahay qalab dee yacni way caawinayaan oo dee waxay ka caawinayaan materialka, mise ciidamay keenayaan baynu leenahay?
Maya dee iminka jaraa'idkan qoraya waxayba ku leeyihiin toos waxaanu doonaynaa inaanu qabo nimankan dhulka goynaya ee ku nool Somaliland, waqooyi ku nool, inaanu baabi inaanu burburin inaanu doonayna dowladda bay ku leeyihiin toos baa waxaa leeyahay jaraa'idkii baa kusaa qoraya Turkiga.
Okay, waayahay. Waxaynu aragnay nin maanta yidhi ciddii Somaliland ka hadlay, isagana la yidhi waa la taliyaha wuxuu ahaa, sorry inaan hadalka kaa dhex galo, oo yidhi Ha, ciddii Somaliland faragashataa waa cid ama anuu Israa'iil baan arkay, Maraykan ma arkay, laakiin dadka qaar waxay yidhahdeen Israa'iil iyo Maraykan buu uu yidhi.
Trump.
Marka inaga laftigeenu kuwana hadday jawaabtaa bixiyeen, bal saad u aragtaa?
Inaad ardee hoos baa la iskula socdaa meesha Ma inaad hoos baa la iskula socdaa.
Isku compare garee.
Waxa weeye eeg, waxa meesha laba dal baad waxay ku dagaala nimankan la yiraahdo Sacuudiga horta way nimanka dhaqaala bixinaya. Waxay Sacuudiga kula dagaalamayaan meesha inaad ogtihiin kule qolalka Carabta ma inaad tagtaane, iyaga iyo Imaaraadku waxay iskula halkii ugu dambeysay bay ka taagan yihiin. Xataa maanta dacwad bay ka gudbiyeen beena Sacuudigu.
Waan garta.
Marka waxa weeye Sacuudiyiintu ma doonayaan, iyagu waxay doonayaan inay Imaaraadkaasi meel alle meesha howlahay kusoo ay kula dagaalamaan. Waxaa ka mid ah maanta daa lafteeda ay ku sheekeynayeen inay Soomaaliya kala goynayso. Dhaqaalaha horta nimanka bixiya waa nimankaa weeye. Turkiguna wuxuu muraadilaacay Israa'iil markay meesha soo gashay, waayo Israa'iil waxa weeye waa positive isagu mar haddii Israa'iil soo gashay meesha way dhuma. Waxay Libiya ka soo saareen, waxay ka soo saareen Suuriya, meel bay ka soo saareen. Weliba labada markay noqoto Turki iyo Sacuudi, hadda eeg labada Turkiga inaga inoo dhow inuu dib inagu soo noqdo, laakiin Sacuudigu waa malcuun ibnulmalcuun, dalka yar Imaaraadka iyo isugu doonaya aakhir uu dejiyo. Marka waxaynu marka dee dowladuna dee way ogtahay wax walba warku dhan way jiraan. Marka fili maayo kolay halkaa garanugow waa runtaa weeye, dee inaguma arkayno wax waaweyn oo dalka yaalla, laakiin haddana waxaan filayaa aakhira war jira waxaynu ku difaacno waynu haysanaa. Asalaamu calaykum.
Horta
War halkaa aan qaatay 5 daqiiqa ii saar, maasha Allah. Ni horta arrimaha militariga iyo strategy Maya, waa soo koobaya, waa soo koobaya.
Ninkaas Siciid baan hadline, laakiin waan kuu saaray.
Dee dadkii landariska 7da milyan iyo barka ahaa baad maaragtay gari nuugle iyo qacrijaal waxay ka dhigeen dismoral, ma ogtay?
Soo qoraya waxaa laguu soo qoraya haddaad ka hadasho Haddaad ciidamada ka hadasho qolkaaga waa la xidhayaa baa laguu soo qoraya halkaas.
Markaa saasina ma wanaagsana.
Taa inaan waxba cidna nagama gelina Muudka.
Maya. Maya, dee saa maaha, muudka gal
Dacweyn.
Inaa bilgoy muudska gal.
walaal. Saa maaha, muudka gal.
Xalayto
Qof kuu qoraya maanaa kuu qoray. Qofkaa kuu soo
Inaa muudska gala yelkadeedii xalayto inantii isugu sug xalayto inantii Iimaan naa kale oo iyana Habar Jecel sheeganayso meel ka laalaada baan arkayay.
Horta
Anugu naagiinan Habar Jecle ee haddii bidkii dhinaca u wadan iyo dhinaca wax ka wadan aan la garanaynin ee reeraha kale wax alla dhinaca waalida dadka dhex.